الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: suurة القيامة, suuraddaasuu ku saabsan yahay. Laa uqsim biyowmi alqiyaama ka bilaabata. Baabun fii qowlihi tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Nabigaa lala hadlaya calayh salaam oo waxyiga ku soo degayo yaa waxaa la barayaa dhegaysi inuu la imaado, waxba una degdegin. Himada nabiga calayh salaam waxay ahayd hima caaliya. Aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmiga hilow iyo maxabo badan buu u qabay rasuulka calayhi salaam. Intuu Jibriil waxyiga ku wado xagga Alla laga soo dhiibay ee uu ku socdo, intaasuu nabigu calayhi salaam sugi lahaa oo uu ka baqaayey hadhow Jibriil hadduu ka tago in aayadihii qur-aanka ahaa wax kamida u halmaamo. Muraajacadii iyo kadaba akhrintii buu bilaabi isagoo waxyiga u socdo, xaalad culusna ku jira, sala allahu calayh waalih wasalam. Oo xaaladaasi waxyiga uu socdo waa xaalad aada ugu cusleed bahayd nabiga, uu aad iyo aad u dareemi jiray culays badan. Maalin aada u qabow hadday tahay xataa dhidid baa ka imaan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhan baa isbedeli jiray oo indhihiisaa bedelmi jiray oo sawd baa laga maqli jiray khuuro aad moodo, sala allahu alayh waalih wasalam. Wa maca dalika qur-aankiibuu wuxuu isku dayayaa inuu xaalkaas ku sugan ka daba qaado Jibriil. Markaasaa damaano la siiyey nabiga calayh salam, waxaa la yidhi: ha ka baqin, ha ka baqin inaad halmaanto. Sidaas lagugu soo dejiyey baa qalbigaadi loogu sugayaa, kadibna sidii lagugu akhriyey baad u akhrin doontaaye, waxba carabka ha dhaqdhaqaajinin baa layidhi, dhegayso. Laa tuxarik bihi lisaanak, carabkaada qur-aankaasi lagugu dejinaayo ha dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, inaad degdegto darteed oo qiraa'adii iyo xifdigii iyo kusoo degto. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: liyafjura amaamah, bal yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonayaa liyafjura amaamah, hortiisii wixii ah oo soo socda inuu ka been sheego oo uu faajirnimo iyo xumaan uu ku qaabilo, oo wuxuu dhihi: sawfa atuubu, sawfa acmalu ayuu leeyahay, waan toobad keeni doonaa, waan camal fali doonaa, waxaasaan qaban doonaa ayuu leeyahay. Hortiisii marka waxaa jira goormuu qaban doonaa, inta loo soo jira ma war ma u hayaa? Waroo ma hayo. Marka wuxuuna samaynaynin buu taswiif samaynaya. Taswiif labadaba lama ogolo, altansiifu waltaswiif, inaad sawfa tidhaahdo iyo saafcalu inaad tidhaahdo labadaba. Sawfa atuubu, kadib baan toobad keeni doonaa buu leeyahay. Toobaddana waxaa la rabaa uma yatuubuuna can qariib, in marka qofka uu dembiga galo uu toobadkeenkii markaaba raaciyaa la rabaa oo una sii suginba. Sawfa acmalu, waan camal fali doonaa hadda kadib, markaan weynaadaan cibaadada ku dadaali baa qaarkood dhahayaan. Markaa aan muxuu ahaa halkaa gaadho ayaan waxbarashada ku dadaali doonaa. Kuwaagu wuxuu ku leeyahay: dhallinyaraanaha waa iska xamaalanayna, markaan reer yeelanno ayaan waxbaran doonaa buu kuleeyahay. Reerkii markuu yeeshana waxaaba bilaabanaysa wax kale wax kale uu ku cudur daarto ama uu ku calaacaloo kale fara badan. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu ammaanay oo lagu amray: faidaa faragta fansab ilaa rabbika farqab. Mar allaala markaad camal bogtaba camal kala gal baa layidhi. Maelka carabiga wuxuu ahaa: laa tuakhir camal alyowm ilaa gadin, waa xikma carabiya. Camalka aad maanta samaynaysa berri ha u dibdhigin. Markay culimmada ka hadlayaan asbaabu sacaada, qofka inuu saciid noqdo oo naftiisa raaxo ay dareento, waxaaba kamida acmaasha u taalla inuu ka takhaluso, uu dhammaystiro waktigii loogu talagalay kol. Laakiin haddii camalkii maanta aadan qabanin, berrina aad qabanin, beri dambana aad qabanin, naftaada maxaa dareemi? Cariiri iyo waxaad dareemaysaa kahosho iyo walbahaar iyo murug baa ku saaranaysa. Lakiin markaad camalkan injaazisa maanta sidaad u qabato, maqribkii markaad guriga tagtaan, cishihii aad tirahdo: maanta meequu camal maaqan qabtay, qodob hebel waa iga fulay, qodob hebel waa iga fulay, qodob hebel waa iga fulay, adoo saciidoo raaxaysanayaad saaxanaysa oo u arkay inaad injaaz iyo horumar gaadhay. Laa wazara aayadaasu ka hadlaya. Kalaa laa wazara, Ilahi wuxuu leeyahay ma jirto meel la magan gelayo oon Alla ahayn, ay laa xisna, meel xisni iyo dayr Ku xifdiyo ood gelaysa ma laha. Xisniguna waxaa loo jeeda malja, laa malja'a bay ka dhiganta. Meel laga magan gala ma laha oon xag Alla ahayn, xag Alla un baa lagu sugnaan doonaa. Suda, yaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Insaanka ma wuxuu u maleeyey inuu laga tegi doono suda hamalan, iska ihmaalin oon dan laga lahayn oo suu rabo iska yeelo aho aan waxba la weydiinaynin miyuu u malaynayaa? Saa miyuu u malayn? Maya, xisaab baa jirta iyo isweydiin iyo isxisaabid iyo maxaad u samaysay iyo markaa maxaad kugu xumbaaray ayaa imaan doonta, oo takaaliiftii sharcigaheed baa la isweydiin doonaa. Xadaثana alxumaydiyu, Xumaydi sheikhu albukhaari Cabdullahi bnu Zubayr, qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna can Muusa bn Abi Caaisha wa kaana iqa. Maquulka wa kaana iqa waxaa iska leh ninka la yidhaha Sufyaan. Can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi radia allahu canhuma qaala kaana nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu ahaan jiray buu yidhi, idaa nazla calayhi alwaxyu, markuu waxyiga ku degaayo, xaraka bihi, waxyigii lagu dejinaayey buu dhaqdhaqaajin jiray, lisaanu carabkiisu ku dhaqdhaqaajin jiray, oo aayaddii socotuu ka daba qaadi. Wawasafa Sufyaanu, Sufyaan baa tilmaamay sida uu nabiga carabka u dhaqdhaqaajin jiray, oo sheekhiisi iyo sheekhiisi musalsal biwasfi taxriik ayuu ahaa. Ninba ninka kale saxaabig baa soo sheegay nabiga calayh salaam markuu uu carabka dhaqaajinayey qaabka uu lahaa oo carabka u dhaqaajinayay sala allah alay wasalam wixii waxyi ku socdo. Marka ilaa Sufyaan yuriidu wuxuu doonayaa an yaxfadahu, inuu xifdiyo. Wuxuu rabaa nabiga waxa ku socda ee waxyi ah isagoo macallinkii uu ku wado inuu dirba xifdiyu rabaa sala allahu alay wasalam. Waa hima caaliya oo nabiga calayh salaatu wasalaam ilahay ku manaystay buu ahaa. Hadday noqoto cilmiga iyo waxbarashada, iyo hadday noqoto cibaadada iyo aacada, iyo hadday noqoto mansilada aakharo, nabiga calayh salaatu wasalaam maa kaana yardaa biduun, wax hoose raalli kuma noqon jiray calayh salaatu wasalaam. Xadiidkii qiimaha badnaa waad garanaysaan, innagana wax badan oo khayrana noo hambeeyey. Markii muadinka u aadaamo oo aadaanka wuxuu leeyahay muadinka laga daba dhaho, kadib deedna haddii la yidhaahdo allahuma raba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima aati muxamadin wasiilata walfadiila, markaa aad akhriso, Ilaahay nabiga alay slam wuxuu yihi waa inii shafeecaya qofkaa, waa inii shafeecaya buu yidhi. Maxaa yeelay darajo fadiilada ama wasiilada waa daraja buu nabigu calayh salaam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey cabdun min cibaadihi, addoon addoomihiisa ka mida. Waxaana rajaynayaa buu yidhi inaan ahaado addoonka asaga ah. Saasuu ley nabig sal slam. Hal qof ah yaa martabadaa iskale, qofkaasaan rajo ka qaba inaan noqdo yidhi nabig alay salaam. Markaasuu ummaddiisoo dhan wuxuu amray oo uu yidhi la imaada ducada, la imaada inuu Ilaahay wasiilo iyo fadiilo isiiyo darajada caaliyada ah, Ilaahay ii barya ayuu nabi sala allah alay slam. Anigana waxaa idii damaano qaadi shafaaco khaas ah, inaan si gaar oo hoose oo khaas oo dadka kale adeer tihiin aan idigu shafeeco. Markii muminiinta iyo guud ahaan ummaddo dhan loo shafeeco, kuwii ayaga aha ee ducada akhrin jiray baa si gaara loogu shafeeci oo si gaara loogu yeedhanaya. Faanzala Allah, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, carabka ha dhaarqaajin nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Baabu ina calaynaa, korka anagu ahaaday, jamcahu, kulmintiisiiya, wa qur'aanahu, qur-aanka kariimka ah inaad akhriso iyo in qalbigaada lagu aruuriyo annagaa dusha saaranay, annagaa ballan qaadnay oo halmaami maysida, aamus baa la yidhi, dhegayso. Xadaثana Cubaydullahi bnu Muusa can Israa'iil ibni Yunisin can Muusa bn Abi Caaisha anahu sa'ala Saciid bnu Jubayr can qowlihi tacaala buu weydiiyey laa tuxarik bihi lisaanaka, aayaddaas tafsiirkeeda iyo sababtay kusoo degtay. Qaala wuxuu yidhi, waqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi kaana yuxariku, nabiga wuxuu dhaqaajin jiray shafatay idaa unzila calayhi, markii waxyiga lagu dejinayo labada bishimood buu nabiga dhaqaajin jiray, dhaqaajinay oo waxyigiyaa ku socday lagu akrinayo ka daba akrinaya. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka, carabka ha dhaqdhaqaajinin. Yakhshaa, wuxuu ka baqaya nabigu an yanfalita minhu, qur'aanka inuu ka fakado, inuu qur'aankii gacantiisa ka baxo ka yaabay, oo hadda wixii loo akrinaayo hadhow markii uu ka tago Jibriil uu ku soo celin waayo. Ina calaynaa, damaana la siiyey, ballanqaad korka anagu ahaaday, jamcahu, kulmintiisa, an tajmacahu, inaad kulmiso qur-aanka, fii sadrika, xabadkaada, in xabadkaada lagu wada shubo oo lagu sugo, ballantaasaan kuu qaadnay. Wa qur'aanahuna waan kuu ballan qaadnay oo ah an taqra'u, inaad akhriso hadhow. Faidaa qara'naahu yaquulu unzila calayhi, wixii lagu soo dejiyey markii aan kugu soo dejinno, qara'naahu ay anzalnaa calayka, aan kugu soo dejinno qur-aankii la akrinayey, fattabic, raac, qur'aanahu, yani qiraa'adiisii akri oo ka daba akri. Uma ina calayna, korkaana waada bayaanahu, ay an nubayinahu calaa lisaanika, inaan carabkaada ku caddayno oo dadka aad gaadhsiisana annaga ayaa arrintaasi ballan qaadnay bu Alla lehy subxana wa tacaala. Bishaaro cadiima wey in nabiga calayh salaatu wasalaam qur-aanka wuxuu Ilaahay ka nasakho oo la nasakho oo laguba talagalo wax ka wanaagsan ama xikmo rabbaani ah oo qiimo badan ay ku jirto mooyeene qur-aankii lagu soo dejiyey inuuna halmaamin. Waa dhici jirta mararka qaar sami.
In aayad uu aayad kale ku sameeyo waa dhici jirtay mararka qaar aayad inuu xoogo ka yar hakado, laakiin ma dhici jirin inuu intay halmaamo sidaa kaga tagto sala allahu alayh wasalam. Saxaabadiisa qaar buu dhihi jiray wuxuu salaad tukanaya intay ku yar istaagto, waxaad igu sheegi weyday Ubayiyow. Macnaheedu marka waxaa weeyaan qofka xaafidka asaga oo hadhow markuu meeshaa joogo dareerin karaa, mararka qaarkood akri markii la yihahdo imaam uu noqday yuu ku istaagi karaa. Taas marka ma aha nisyaan iyo halmaan. Baabun faida qara'naahu fattabic qur'aana. Qaala Ibnu Cabaas qara'naahu wuxuu ku fasiray bayannaahu ayuu ku fasiray. Markaan kuu cadayno qur'aankaas fattabic icmal bihi, ku camal fal buu ku fasiray. Xadaثana Qutayba bnu Saciid qaala xadaثana Jariir ibn Cabdilxamiid can Muusa bn Abi Caaisha. Muuse bin Abi Caaisha sanad xadiidkan dhowrkaa soo marayba Muusa bin Abi Caaisha ku wareegaya. Riwaayada hore Israa'iil, midana waxaa ka warinaya Jariir bin Cabdilxamiid, midaa ka sii horeysay ee soo marayna Sufyaan. Marka midaaru lxadiidi calaa Muusa bin Abi Caaisha ayuu ku dul wareegaya. Can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin fii qowlihi tacaala laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas kaana rasuulu lahi sal slam nabiga wuxuu ahaa idaa waqtigii nazla Jibriilu calayhi lwaxy, markuu Jibriil ku soo dejiyo calayhi korkiisa bilwaxyi, waxyiga uu ku soo dejiyo, wa kaana mima yuxariku kii dhaqdhaqaajiyo u ahaa nabigu, mima ay kaiiran in badan yuxariku dhaqdhaqaajin jiray bihi nabigu lisaanahu carabkiisa wa shafatayhi iyo labadiisa bishimood, fayashtadu calayhi arrinkaasaa ku daraan jiray oo aqalkii qur-aanka ina sanulqi calayka qawlan haqiila, qur-aankii oo culusoo ku degaayo oo asagaba jirhkiisa xataa saameyn ku yeeshay oo isbeddel ku sameeyey nabiga calayh salaam ilaa uu ka dhidido xilli qabow ayuu haddana ka daba akri. Marka shidadii iyo culayskii baa u sii kordhaya, fayashtadu calayhi taxriigaa iyo kadaba akhriskaasa ku arkaan jira. Wa kaana yucrafu waana la garan jiray minhu nabiga calayh salaam shidada iyo mashaqada uu la kulmaayo waa laga garan jiray rasuulka calayh salaam culayska haysta. Faanzla allahu alaaya, aayaddan buu soo dejiyey alatii fii laa uqsim yowm alqiyaama ku sugan, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Qaala calayna an najmacahu fii sadrika, inaan xabadkaada qur'aanka lagu waxyan ku aruurino ayaan ku ballan qaadnay, wa qur'aanahuna waan ku ballan qaadnay. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, ee faidaa anzalnaahu fastamic ayuu ku fasiray, dhegayso qur'aanahu. Uma ina calaynaa korka anaga waxaa ahaaday bayaanahu caddayntiisa, calaynaa korka anaga an nubayinahu bilisaanika, qalbigaada wixii ku aruursanaad xifdisay inaad carabka ku caddayso yaan ku ballan qaadaynaa oo waxba kaa maqnaanin. Qaala fakaana idaa ataahu Jibriilu, Jibriil markuu u imaado nabiga calayh salaam markii dambe atraqa wuxuu foorarin jiray madaxiisa waana dhegaysan jiray. Faidaa dahaba markuu ka tago qara'ahu, markuu Jibriil ka tago oo waxyigii intuu dhamooyo Jibriil iska buubo, qara'ahu nabiga waa dib uu akrin jiray kamaa wacadahu Allah, siduu Ilaahay ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Tabtuu Ilahay ugu ballan qaaday isagoon waxba ka maqnayn ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabadiisa inta u yeero yuu dhihi jiray iga qora oo dhegaysta oo ku dul akrin jiray. Fii qowlihi tacaala awlaa laka faawlaa, aayaddaasuu ka hadlayaa. Tawacudun weeye, huwa tawacudun waa goodi Ilaahay uu u goodinayo. Tawacudun ay hada waciidu min Allahi tacaala calaa waciidin liabi Jahl, waa goodis goodis kale dul saaran oo Abijahl korkiisa lagu goodinayo oo la leeyahay naar baa owla ku ah oo haddana ku ah, haddaad dhimanayso si xun u dhimo oo qabriga lagugu qaban oo aakhar iyo cadaabkii weyna, awlaa laka faawlaa. Waa takraar baa ku jira, waa lagu soo celceliyey. Qaarkood waxay dhaheen waa taqliib ama qalbu weyla, weyl ayaa la taqliibiyey oo la qallibay awlaa. Marka weylun weyl iyo waadi naareed yaa laka kuu sugnaaday, faawlaa waadna mudan tahay. Suuratu hal ataa cala alinsaan suuraddaasuu ku saabsan yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu leeyahy musanifka yuqaalu waxaa la yidhaahdaa macnaahu lafdigaa hal ah macnaheedu bimacnaa hal ay hal ataa cala alinsaan, hal ataa cala alinsaan macnahedu waxaa weeye ay ataa waa yimid cala alinsaani, insaanka bini aadamka waxaa korkiisa soo maray oo soo u yimid xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura, xilli zamanka kamidoo wax la sheega unan ahayn yaa soo martay insaanka. Aadam ka bilow calayhi salaam, xilli wuxuu soo maray lagu malaa'igta ay ku wareersan tahay oo wuxuu yahay la garan layahay, dhoobo untii la hagaajiyey deena kadib duleel iyo waxlo wuxuu yahay wuxuu noqon doonaa war loo hayn, shay madkuura muna noqonin. Markii nafta lagu afuufay oo hindhisay oo alxamdulilahaystay oo hadlay oo uu noqday mucallim lilmalaa'ikati wa caalami samaa ayuu wuxuu noqday shay madkuur ah, qiimo leh oo sharaf leh oo nabi ah. Insaanka kalena waa sidaas oo marxalo wuxuu soo maraya candhuuf uu ahaa, wax la sheegaba ma aha.
Nudfa, calaqa, mudqa, waxaasu soo maray cad hiliba. Marka hal ataa macnaa ataa wey. Marka wuxuu leeya waa hal lafdigaa hal ah ama xarafkaas takuunu waxay noqotaa jaxdan bay noqotaa, yani nafyi buu u wadaa, mar nafyi baa loo isticmaalaa. Wa takuunu marra waxay noqotaa khabaran, khabar bay noqotaa bu kuleeyahy. Marra nafyi baa loo isticmaalaa, marra khabar baa loo isticmaalaa. Wa haadaa hashan suuraddan ku jirta hal ataa min alkhabari waa tii khabarkeed, hal manaa khabariya weeyaan, oo waxay noqonaysaa bimacnaa qad, bimacnaa qad bay noqon. Hal ataa cala alinsaan ee qad ataa cala alinsaan, insaan waxaa soo dulmaray oo yimid korkiisa xiinu min adahri lam yakun shayan madkuura. Yaquulu wuxuu leey kaana shayan buu ahaa, shay wuu ahaaye, falam yakun madkuuran, wax la sheega muunan ahayn. Marka dhoobada uu ahaa ee marxalada soo maraayo wax waa yahay, laakiin wax madkuur ahoo la qiimeeyo oo macno iyo leh ma ahayn, wax hadlaayo ujeeddadiisa iyo hadafkiisa la fahmi ma ahayn. Wadalika min xiini khalaqahu waa laga bilaabay markuu ilaahay abuuray, min diini dhooba ka abuuray Aadam, ilaa an yunfaka fiihi ruux, ilaa nafta lagaga afuufay, wuxuu ahaa shayan hayr madkuur, waxaan madkuur ahayn oo sheegneen, waxaan sheegneen buu ahaa. Amshaaj, lafdiga amshaaja, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin, insaankii baan abuuray buu ilahay leeyahay. Aadam markii la soo dhaafay duriyadiisi iyo sulaaladiisi carruurtiisi waxaa laga abuuray min nudfatin amshaaj, candhuuf isku dardaray akhlaaq ah, tii aabbaha iyo tii hooyada. Amshaaj macnaha akhlaaq wey, mashiijku waa makhluuq, wax la isku daray wey. Maau lmar'ati haweenayda biyaheedii iyo wa maaa arajuli ninka biyihiisi wey, labadaa weeyaan. Oo haweenaydu inay sida rag oo kale ay biyo leedahay haabitun bilkitaabi wasuna, labadaba ku suganta. Yakhruju min bayni sulbin wa taraa'ib buu ilahay leeyahay. Sulbigu waa raggii, taraa'ibtuna waa haweenka. Buwaydo iyo meelo kale iyo dhib ma laha, waa ziyaada, laakiin maa way leedahay haweenaydu, biyo ayay leedahay sida rag oo kale way leedahay. Ukunta iyo masaladaa kale qaar baa ku doodaya, laakiin waxaa weeyaan biyahaas ragga iyo middaa haweenka la isku daray meel ilahay ugu talagalay oo qaraar ah, qaraar makiin, halkaasay iskugu tagayaan. Addamu damka iyo walcalaqa dhiigga ayaguna waa amshaaj. Marka candhuufi marka hore ahaayeen laba candhuuf lasku daray, dhiig bay noqdeen, calaqay haddana noqdeen, weli waa isku dhex jiraan, amshaaj wey. Wa yuqaalu waxaa la yidhahda idaa khulita markii la isku daro shayga mashij baa la dhihi, mashij, hada mashij wax la isku daray wey. Ka qawlika khaliid oo kale ka dhigan tahay, khaliidun ay makhluuq baa loo jeedaaye. Wamamshuuj haddii la yihahdo milu makhluuq weeye, ism mafcuula, waa wax la isku khalday, la isku dardaray. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa salsabiilan iyo wa aglaalan. Ya waa runta, inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aglaala, waxaan u diyaarinay gaalada salaasil, silsilado iyo aqlaal la xidhaayo, luqunta iyo laga xidhaayo. Marka lafdigaasi salaasilantaasuu ka hadli doonaayo, wuxuu leeyahay walam yujri bacduhum, barhkood maynan tanwiininin. Lam yujri waxay leeyihiin nuxaadda kuwoodii hore ee mutaqadimiintaha ayaa waxay dhihi jireen isimka munsarifka iyo maalaayansarifka ayay waxay dhihi jireen mujra wa gayri mujra ayay dhihi jireen. Mujra ismun mujra wa ismun hayru majra ayay dhihi jireen. Marka laa yaqbalu tanwiin iyo marka uu shayga la tanwiininayno maalayansarif uu yahay ayay dhahayaan, sidaasay dhahayaan. Marka wuxuu leeyahay musanifka walam yujri bacduhum, qaarkood lafdigaa salaasilan ah tanwiin oo mayna yeelin, oo waxay dhaheen salaasila wa aglaala, aglaalan sida loo tanwiiniye oo kale salaasilan tanwiin iyo laba xaraka lama gelinin, oo marka haddii laba xaraka la dhaho munsarif buu noqon lahaa, marka maalayansarif ay ka dhigeen. Walam yujri bacduhum, barkood mayna sarfinin oo maalayansarif buu noqday lafdigaasi salaasilan ah, saas ka wadaa. Mustaiiran, lafdigaa mustaiira, yowman sharuhu inaa nakhaafu yowman sharuhu wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustaiira, taa weeyaan waxay ka baqayaan maalin sharteedu u yahay mustaiir. Mustaiir buu ku fasiraya oo mumtadan balaa, maalin balaayadeeda ay taagan tahay oo meel walbaba ay gaadhay, mumtad ay fidsan tahay, balaayo fidsanoo meel kasta gashay oo xamimtay adduunka o dhan iyo koonka o dhanba ayaa qiyaamaha laiskugu imaanaya, maalintaasi ka baqayaan. Wاlqamطariir inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiranta wey.
Waxaan ka baqaynaa rabbigaano maalin cabuus ah oo haddana qamdariir ah. Maalin cabuus aho farax ma jiro, wejigoo dhan waa wada cabuus, haddana waa maalin daran oo shadiid ah. Qamdariir buu ku fasirayaaye ashadiid, maalin daran wey. Yuqaalu waxaa le yowmun maalin qamdariirun daran wa yowmun qamaatir iyo walcabuusu walcabuusu buu ku yidhi lafdiga cabuusa iyo walqamdariiru iyo walqamaatiru walcasiibu ashaddu maa yakuunu fi layaami fi lbalaa. Maalmaha ugu balaayo badan baa lagu magacaabaa. Nabiy llaahi Luut calayh salaam wuxuu yidhi wa qaala hada yowmun casiib. Luut calayh salaam maalin casiiba weeye. Yowmun casiib iyo yowmun qamdariir iyo yowmun cabuus iyo yowmu naxsi iyo ayaamaa jira, ayaama hoog, ayaama baaseeda, dhib badana, dhib badana. Ashaddu maa yakuun markuu ugu daran yahay weeye min alayaam maalinta maalmaha fi lbalaa'i balaayada yaa lagu magacaabaa casiib iyo qamdariir iyo cabuus. Wa qaala alxasanu, Xasan Basri wuxuu yidhi annadra fi lwajhi, xagga wejhiga ka muuqan. Walaqaahum rabbuhum walaqaahum nadratan wasuura sameen nadratan wa suruura. Marka nadradu waa iftiinka wejiga oo qofka ka muuqanaysa inuu naaxsan yahay, faraxsan yahay, wanaagsan yahay, fi lwajhi ka muuqan. Wasuruuru suruurkuna fi lqalbi, qalbigu ku jiraa. Qalbiga farxi baa geli, wejigana waxaa ka muuqanaya faraxaasi natiijadiisii wejigaa muujinaya. Oo qofka inuu murugsan yahay, qalbigiisa murug ku jirto, wejigaa laga garan. Inuu faraxsan yahay oo fahmaysan yahay wejigaa laga garan. Marka wejigu waa muraayad ka cabiraysa maa fi damaa'iri, qalbiga wax ku jira ayay muujinaysaa. Oo waxay yidhaahdaan aldaahiru cunwaanu lbaatini, daahirka sidiisaba qofka baatinka cinwaankiisi wey. Waxa baatinka ku jira waxaa cinwaana daahirka cinwaan u ah muuqaalka kore. Wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi alaraa'ik muttaki'iina fiiha cala alaraa'ikidii wey. Lafdiga araa'iga waxay ku dangiigaan ahlujannaha araa'ik. Araa'igtu waa asur, waa sariiro, laakiin sariiroo sariir ma tahay ma ahee, waa sariir ku dhex jirta guri isagoo dhan marad lagu wareejiyey, yaaquud iyo durar iyo muxuu ahaa xariir saa looga wada laalmiyey, gurigoo dhan mara ayaa saa lagu wareejiyey. Wa qaala Muqaatil, waa ka Muqaatil baa wuxuu leeyahay asururu alxijaalu weeyaan. Xijaal, xijaalla maxaa la dhahaa? Waa saatirun kalquba, meel la asturay oo sida teendho oo kale ah, oo yuzayanu bihiyaabi wa sutuur, dhar iyo maryo la asturay iyo lagu qurxiyey. Qofka arooskaa loo sameeyaa gurigiisa o dhan baa marashaa lagu wareejinoo lilcaruus ayaa lagu talageli jiray. Marka ahlujannaha mar walba aroos buu iskaga jira asagu, Ilahay nagu dare. Marka guriga wuxuu ku jiraa araa'ig la yidhaahdo, waa sariir, laakiin markay araa'ig noqonayso waa goorma? Waa marka guriga uu nooca yahay, sariirta dhex taalla araa'ig la dhahaa. Asururu lxijaal waa sariiro guri xardhan oo sharxan, min adurari, min aduri jawhar iyo walyaaquuti, yaaquut waa nooc jawharta kamida, saa loogu maarata xardhay guri maarata saas oo kale ah, sariirta dhex taalla wey yaa la dhahaa araa'ig. Wa qaala Albara bnu Caazib wuxuu yidhi wadullilat quduufuha, waxaa la soo raariciyey midhaha ehlu jannaha ay guranayaan oo meel fog u aadi mahayaan. Yaqdifuuna waxay guranayaan kayfa shaau, say doonaan. Wax meel fog loo aadi oo midhaha beertaan ka soo gurana la dhihi oo lasoo lug ma aha, waa Ilahay u soo raariciyo gafuurka ka saaran meesha dhowba gacantiisa way gaaraysaa. Waa nicmaa loogu talagalay ina haba yaraatee aan la soconin nusqaan, nicmo aan nusqaan lahayn wey. Nicmada adduunyada nusqaan miiran wey, oo haddaad xoolo iyo taajir iyo barwaaqo iyo intaasoo dhan aad sheeganayso, meeqaad dooba dhex jiidi oo marada geedkaa xagani oo aad kufi oo turaan turooni oo isha saxar kaa geli oo aad rafaadi oo gaariga kaa majari, waxaasoo dhan kadib baa laga yaba inaad wax yar soo hesho. Laakiin jannadu waxaa weye nicmadeedu nusqaan ma leh. Haddaad cuntana nusqaan kaa soo gaari maysa, markaad hore raadinaysana raadinba uma baahnaba. Waa nicmo wax loogu talagalay, maa laa caynu ra'd walaa udunu samic walaa khatara calaa qalbi bashar weeyaan. Barwaaqo barwaaqo saar. Nasal Allah an yajcalana min ahliha. Ayib. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yidhi salsabiila, lafdigaas il baa laga soo hadlaayay shumaysa, xadiid aljirya, qulqulkeeda uu aad iyo aad sariic u yahay. Xadiid aljirya jarayaankeeda iyo qulqulkeeda aad u daran, bisha yani isha iyada way qulqulaysaa iyo tuubadaas. Xadiid aljirya. Wa qaala Macmarun ibnu Rashid asrahum shidat alkhalqi baa loo jeedaa. Naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum, intaan abuuray baan haddana abuurkoodii adkeennay oo xubin walbaba si adag yay jirka ugu taallaa. Meesheedii si fiican bay u haysataa, xubinba xubinteeda ayay qabsatay.
Wa kula shayin shay walba oo shadadta u adkayso min qatabin kabaaladii iyo wa qabiidin guradii haweenka la saaraya hawdajkii, fa huwa ma'suur baa la dhahaa. Markaad gaari ratiga rarayso ood kabaalihii si fiican u adkayso oo si fiican caynkii iyo dhuucii u adkayso oo isku xidho oo asagoo dhanteedna uu dheelitirmo, si fiican aad u dheelitirto, isku hagaajiso, waxaa la dhahayaa asri baa la dhihi, shadadta asra. Qabiidka waxaa weeyaan waa meesha gurada ee gabadha la saari jiray, waa la hawdaj la yihahda intii la geliyo yaa guro loogu talagalayna lagu xidhxidhi jiray. Marka maasuur isaguna maasuur baa la dhihi, waa la xidhxidhi. Sidaasoo kale bini aadamka Ilaahay intuu abuuray yuu haddana u adkeeyey. Suuratu walmursalaat suuraddaas ku saabsan yahay. Tan hadda suuratu muxuu ahaa halata cala alinsaan, suuratu dahri, suuraddaasi wax xadiid oo marfuuc oo nabigu inoo soo arooriyey ma jirto, oo uu noo soo arooriyey saxaabi muxuu ahaa musanifka raximah llah, waa xadiid nabi ah sala allahu alay ali wasalam oo marfuuc ila nabiy ah oo uu noo soo aruuriyey ninka la imam Bukhaari. Laakiin waa jireen xadiistii waxaa ka mid ah xadiidkii marfuuc ahaa Ibn Cabaas radi allahu canhuma inuu ku akrin jiray nabiga salaada subax maalinta jumcada ah, maalinta jumcada salaada subax inuu ku akrin jiray suuratu walmursalaat. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi muxuu ahaa lafdigaa jamaalaadka ah, jimaalaatun inaha tarmi bishararin kalqasri kaanahu jimaalaatun iyo jimaalatun labadaba sufr. Waxaad mooddaa jahanamo iyo naartu inay tuurayso, waxaad mooddaa kalqasri oo kale, guri oo aad mooddo ayay tuuraysaa, ood mooddo kaanahu jimaalatu sufr. Jimaalatu sufrida laba macnuu ayaa la geliyaa. Mid waa kan musanifka kuu sheegi doona, xadhkuu ku tilmaamaya, xadhkaha doomaha xadhkahooda waaweyn oo intii la isku dhadhajiye la ballaariyey, waxaad moodday saa u soo tuuraysaa oo farqa ah. Takaadu tamayazu baan ku soo marray fii suurati almulk, inay soo gooday ku dhowaanaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yani waxaa kalqasri, waxaad guri mooddo oo kalqasri bituuri kaanahu jimaalatu sufr, aad mooddo geel madow, aad mooddo geel jamaalaad, oo waa jamalkii oo ahaa zawju naaqati, naaqada zawjkeedii maxaa lagu magacaabi jiray? Jamal soomehen, saas weeyaan. Labada macno marka waa la geliyaa. Oo aayaddii kale ee fii suurati alacraaf ku jirtay oo uu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala in aladiina kafaruu kadabuu aayaatina laa tufataxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna jannata xataa yalija aljamalu fii sama alkhiyaat. Ayaduna sidaas oo kale wey. Jamalkaas maratigiiba mise waa xadhkahan waaweyn ee doomaha irbad duleelkeed ma geli karo ayaa laga wadaa. Labadaba marka jamalku waa laba macnuu qabaa, saas wey. Mujaahid marka wuxuu yidhi jimaalaatun ama jimaalatu waxaa tirahda xibaalun waa xadhko, xadhko o dhan meeh waa xibaalu sufur, doomaha xadhkahooda waaweyn wey. Irkacuu idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuuna salluu tukada markii la dhaho laa yarkacuun laa yusalluuna ma tukanayaan. Markii war tukada salaada la dhaho ma tukanayaan. Bacd alaa'ima Maalik baa laga wariyaa xilliyaha qaarkood wuxuu qabaa masaajidka haddii la soo galo dee salaada casarka gadaasheedoo kale yani inaan waxba la tukanin iska fadhiisan karo, iska fadhiisan oo cumuumkiibuu qaatay, cumuumkii ahaa bacda salaati alcasr. Markaasaa qof wuxuu ku yidhi maa tukatid, tuko. Waa istaago waa tukaday, madhabkiisi buu khilaafay bay dhahaan. Aayaddanu markaa akhriyey oo uu leeyahay waxaan ka baqay in qiyaamaha la weydiiyo oo lay dhaho tuko intii lagu leeyahay tukan weyday, idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuuna soo galo. Wasuila Ibnu Cabaas baa waxaa la weydiiyey laa yantiquun aayaddaas, hada yowmun laa yantiquun, waxaa la sheegay maalinta inaan la hadlayn, waa xilli kamida aayaddaa kow. Wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, ayagona waa kun hadlaya, mushrikiin maanan ahayn. Walyowma nakhtimu calaa afwaahihim, afkaadoo la khatimi oo maba hadli karaan ugu sheegay. See wey aayadahan see la isku qabadsiinaya, ma hadlayaane way hadlayaan. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi inahu qiyaamuhu duu alwaanin, waa mid midabo u saaxiiba, qiyaamaha midabo u saaxiib yahay, kumanaan sano wax udhigmaa la fadhiya meesha la jooga, waa la jooga, la wareegaya. Marka marxalad waxaa la soo maray aan wax jubudhu dhihi kala jirin, hadli kala jirin. Marxalad waxaa jirta ay darooryamayaan oo calaacalayaan oo hadlayaan oo doodayaan ayaa soo mari. Mar ay hadli laakiin afkuuna hadlayna xubnihi hadlayaan ba ayadana arki ee soo marayaan. Wamaratan maratan yantiquun, mar way hadlayaan. Wamaratan yukhtamu calayhim, afkaa laga sharaya oo laga khatimiyo laga shaabadayn laga xidhi. Baabun xadaثana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثana Cubaydullaahi can Israa'iil ibni Yunus can Mansuur can Ibrahim can Calqama can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kunaa waxaan ahayn maca rasuuli ilahi sala allah alay wasalam, nabiga maciise calayh salaam baan la joogay. Wa unzilat calayhi walmursalaat baa lagu soo dejiyey. Wa inaa annaga oo lanatalaqaahaa nabiga ka qaadanayna min fiihi afkiisa, saastii u soo degtayba saxaabada way hoos fadhiyaan, annagoo afkiisa ka qaadanayna mubaasharatan si toosoo ka qoyan tahay nabiga calayh salaam. Markaa Minaa la joogaa, fakharajat waxaa soo baxday oo soo booday xayatun abayso, abayso unbaa buurihi nagaga soo baxday un.
Jumaraat alcaqaba iyo meeluu nabiga tegay. Fabtadarnaaha, markaasaan ku kala orodnay. Nabiga wuxuu yihi war dila. Markaasaan fi lxilli walxaram waa lagu dilay len abeysada, haddaad xaram joogto, haddaad xilli joogto, haddaad xaaji tahay, haddaad ahayn. Fabtadarnaaha, waan u kala orodnay. Fasabaqatnaa, way naga hormartay. Fadakalat juxrahaa, godkeedii bay gashay. God meesha nagnageygana dhagax gudihiisa yay dalag tiri. Faqaala rasuulu lahi sal slam ba wuxuu yidhi: wuqiyat sharakum, shartiinni baa laga badbaadiyey, kamaa wuqiitum, sidii ilahay inii badbaadiyey, sharaha, sharteeda inaga badbaadiyey. Ayadaba dhag inay naga siiso ilahay baa inaga badbaadiyey, inaad dishaan iyadan ilahay baa ka badbaadiyey. Marka waa kala badbaadeen wey. Xadaثana Cabd bn Cabdilah akhbarana Yaxya bn Aadam can Israa'iil can Mansuur bihada, wacan Israa'iil can Acmash can Ibrahim can Calqama can Cabdillahi milu, wataabacahu Aswad ibnu Caamir can Israa'iil. Asagana wuu ka warinaya Israa'iil ibnu Yunus, ardadiisi baa ismutaabacaynaysa, waa Aswad ibnu Caamir wa Mansuur ayaa ragga. Wa qaala Xafs wuxuu yihi wa Abu Mucaawiya wa Sulaymaan ibnu Qarm can Acmash can Ibrahim can Aswad. Haddana waa dariiq kale weeyaan oo ninka la yihahda Israa'iil sheekhiisii oo Acmash ah yaa haddana laskugu imaaday. Sulaymaan ibnu Aqrab iyo Mucaawiya iyo Xafs iyo intaba Acmash bay ka warinayaan. Acmash marka dariiqaas hore Ibraahim buu ka warinaya, waa sidaas can Aswad buu laakiin hadda ka wariyay. Meesha riwaayada hore Calqama uu ahaa. Waa nooc mutaabacaad ahoo kala duwan. Wa qaala Yaxya bnu Xamaad wuxuu yihi: akhbarana Abu Cawaan Alwadax can Mugiirata ibn Miqsam wey Mugiiraan can Ibraahim Anakhaci can Calqama bn Qaysin can Cabdillahi bni Mascuudin. Wa qaala Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu yihi, Ibnu Isxaaq waa madanigii, Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar Almadani, saaxib almaghaazi ninkii la dhihi jiray wey. Mutaabaca buu Bukhaari ku keenaa mooyeene ma deliishado, liannahu darajadiisa ma gaarsiisna. Saduuq wey, saduuqun mudalisun idaa cancana laa yuqbal. Hadduu cancano la imaado lama aqbalay, laakiin xasan riwaayadiisa waa xasan weeyaan haddii tadliis laga nabadgalo. Sunankaa wariya, Bukhaari iyo Muslim shaqa kuma leh. Wa qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibn Aswad can abihi can Cabdillaahi, waa mutaabacaad wey. Qaala xadaثana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaثana Jariir can Acmash can Ibrahim can Aswad qaala qaala Cabdullahi wuxuu yihi: bayna waqti naxnu annaga oo maca rasuuli nabiga la socona fii qaarin, meel gaar ah. Gaarku waa qorafka buuraha hoostooda, qorafyaha iyo meelaha duleelka ee godadka buurta hoosteeda yaa qaar la dhahaa. Korka kore buurti baa kaa saaran, meel hoose oo markaa buurta hoosteeda lagu jiraa. Id nazalad, waxaa ku soo degtay caleyhi nabiga walmursalaat. Marka waxaa loo keenay mursalaat, waxay ku soo degtay Mina, nabiga oo meeshaa ku jira sala allah alay wasalam. Meel allaala meeshuu joogo Jibriil waa lasoo diraya, hadba munaasabaadka iyo qur'aankii iyo waxyigii socday buu ka mid yahay iyo khayrkii samada ka imaanaya. Fatalaqaynaaha, suuraddii baa nabiga ka qaadanay, min fiihi, afkiisaan ka qaadanay, waina fahu, afkiisuna la ratbu biha, ay ka qoyan tahayba oo nabiga waxba kama soo wareegin. Hadduu ku soo degay isla markiiba waan ka qaadanay. Id kharajat xayatun, abaysaa ka soo baxday god. Faqaala rasul sal slam ba wuxuu yihi: calaykum, yani ilzamuuha, qabta oo dila, qabta, uqtuluuha, dila intaad la gaadhaan. Qaala fabtadarnaaha, waan ku kala orodnay. Fasabaqatnaa, naga hormartay oo godkeedii bay gashay. Qaala markaasuu wuxuu yihi saxaabigu, faqaala rasuulkaa yidhi: wuqiya sharakum, shartiinni baa la badbaadiyey, kamaa wuqitum sharahaa, si sharteedii ilahay iniga badbaadiyey. Ayada shartiinni baa idinka naga badba, iyadana sharteedii Allah inaga badbaadiyey buu nabig alay slam. Baabu qowluhu tacala inahaa tarmi bishararin kalqasr. Jahanama waxay tuuri sharar dambaa buro naar ah ood moodo kalqasri aad moodo. Xadaثana Moxamed bnu Kathiir qaala xadaثana Sufyaan athawri xadaثana Cabdالraxmaan ibnu Caabisin qaala samictu ibna Caabis baa maqlo qaala yidhi: inahaa tarmi bishararin kalqasri. Aayaddaasi qaala kunaa narfacu lkhashaba, aslu luqa alcarabiya buu u noqday qasr. Waxay u yaqaaneen qasri, qasri waxay u yaqaaneen guryaha waaweyn baa qasri dharaa, ayaga buur yar oo qabow ay ka galaan. Kunaa narfacu lkhashaba, qoryo ayaan kor u yartaagi jir, biqasri biqadri wey, biqasri thalaathati adrucin, ay biqadri thalaathati adruc, 3 diraac, 3 dhudhun wax dhan yaan kor u qaadi jir, oo aqalo mararka qaar wada ka yar tahayba. Fanarfachu lishitaa, waxaan u dhisan jiray oo kor ugu qaadi jiray lishitaa'i, qabowga inaan ka gallo darteed. Fanusamiihi, waxaan ku magacaabi jiray buulka noocaasa alqasra baan ku magacaabi jiray, qasri baan ku magacaabi jiray. Inahaa tarmi bishararin kalqasri aad moodo, kaanahu jimaalaat sufr. Xadaثna Camr bn Caliy alfallaas qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid qaala akhbarana Sufyaan althawriyu qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibn Caabisi samictu ibna Cabaasin radi allahu canhuma tarmi bishararin kalqasri. Wuxuu ku fasiray kunaa nacmid buu yidhi. Qasri waxaan u naqaanay, kunaa nacmidu, waxaan u qasti jiray ila alkhashabati, qoryo iyo xaabo iyo geedo iyo tirar, alaaa adrucin, 3 diraac meelahaas yaan kor u qaadi jiray. Wa fowqa dalika, ka kor. Fanarfachu lishitaa'i, liajli shitaa'i, qabowa dartii baan u dhisan jiray. Fanusamiihi alqasra baan ku magacaabi jiray. Kaanahu jimaalaatu sufrun. Maxay tahay marka kadaad kalqasri noo fasirtay? Xibaalu sufuri weeyaan. Jimaalaatu sufr waxaa weya waa xarkaha doomaha oo waaweyn wey, tujmacu la kulmin xataa takuuna ilaa ay ka ahaato ka awsaati rijaal. Waa la isku aruurinaya si ay isku xoojiso, Say u markaas waxay noqonaysaa ka awsaad rijaal bay noqonaysaa, awsaad rijaal min alwasط oo dhexda ah waa dhici karta in loola jeedo, wallahu aclam, ka awsaad rijaal. Nacam, waa isku dhadhaweynaya xarkihii ilaa ay noqoto ballaceeda iyo weynankeeda ka awsaad rijaal ay noqoto. Baabun hada yowmu laa yantiquun. Ilahay wuxuu leeyahy maanta waa maalin ayna hadlaynin, oo marbaa afkao dhan buu xadnimayaa, marra waa la fasixo hadlaa la dhihi. Xadaanaa Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaad qaala xadaanaa abi Xafs bnu Khiyaad qaala xadaana Acmash Sulaymaan ibni Mihraan qaala xadaanii Ibrahim Annakhaci can Aswad ibni Yaziidi can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala baynamaa naxnu annaga oo maca nabiyi nabiga la soconna calayh salaam fii gaarin, meel qoraf ah, godkan dhulka ma ahe waa meel buur hoosteeda, qorafkaasaan ku jiray. Id nazalat calayhi wlmursalaat ayaa soo degtay. Fainahu nabigoo la yatluuha noo akrinay, wa inii aniguna la atalaqaaha aan ka qaadanayo min fiihi afkiisa si toosa, waina faahu afkiisa nabiga udgoonaana la radbun uu ka qoyan yahay bihaa qiraa'ada suuradda. Id wahabad waxaa nagu soo booday calaynaa korka annaga xayatun habayso. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: uqtuluuha dila. Fabtadarnaaha waan ku kala orodnay, fadahabat tagtay oo carartay. Faqaala nabiy sal slam: wuqiya sharakum, shartiinnii baa ayada laga badbaadiyey, kamaa wuqiitum idinkaba sidayna nii badbaadiyey sharaha abeesada sharteeda iyo qaniyada xumaydeeda nala rabtay. Qaala Cumar: xafidtuhu min abi baan ka xifdiyey. Cumarka waa Cumar bin Xafs shekh Bukhaari, aabbahay baan ka xifdiyey fii gaari Mina, fii gaarin bimina, godkaa xaggee ku yaalay? Buurtaasi hoosteeda, qorafkaasi bimina, makaankiibuu ku caddeeyey, Mina ku taalla, meesha Mina la yihahdo, xujada isku tagaan. Suuratu Cama Yatasaa'aluun, annabana waa la suuratu Naba, suuraddaasuu ku saabsan yahay. Waa juskee ya juskuu dambeeyey soomaha 30aad oo ka kitaabu tafsiir. Waxaana soo soconnaba halkaasu hadda naga maraya, nabad Allah nagu dhameeyo. Ayib, qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi: laa yarjuuna xisaaba, inahum kaanuu waxay ahayeen gaaladu laa yarjuuna kuwa aan ka baqin xisaaban, kamina baqi jirin. Wuxuu kuu fasiray laa yakhaafuunahu, laa yarjuuna macnaheeda raje iyo wax ma ahe, waxaa looga jeeda cabsi baa. Laa yarjuuna xisaab ay laa yakhaafuunahu, xisaab kamina cabsan jirin, say rabaan bay dee iska samayn jireen. Laa yamlikuuna minhu khitaaban, laa yukalimuunahu ma hadlayaan ilaa an ya'dana lahum, inuu Ilaahay u idmo mooyeene, inay hadlaan mooyeene ma hadli karaan. Sawaaban, lafdigaa sawaab ah, wa qaala sawaaba, ila man adina lahu raxmaan waqaala sawaaba. Ilah araxmaan qofku u idmo unbaa hadli karo oo haddana ku hadlay sawaab ku hadlay. Hadda ka hor wuxuu ku fasiray xaqan, xaq ku hadlay fi dunya, addunyada markii la joogo qofka xaq ku hadli jiray oo camila bihi, xaq ku camalfali jiray, kaasaa loo fasixi. Wa qaala Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi: wahaaja, wajacalnaa siraajan wahaaja, waxaan ka yeelay samadii baa leeyahay laga hadlaya siraaj, faynuusyo waxaad moodo oo xidiga iyo wahaajan mudian ifhaya, mudian ifi. Wa qaala gayruhu, Ibnu Cabaas kayrkii wuxuu yidhi hasaaqan, lafdigaas ilaa xamiiman mooyeen wax kale ma helayaan, sharaaba iyo wahasaaqan. Gaalada waxay helayaanun biyo kulul iyo waxay ku mergadaan oo cafwan hasaaqan hadda waxaa weeyaan waa wax iyo caruur ahoo ehlunaarka ka soo qulqulaya, hasaaqan carunka ehlunaarka. Waxaa la dhahaa hasaqad caynahu, ishiisibaa ilmaysay oo dhacaan ka yimi. Wayaqsaqu ljurxu, dhaawicii baa dhacaamay, saasaa la yidhaahdaa. Marka ehlunaarka hasaaqiisii wixii ka soo daadanaya yasiiru waa qulqulaya baa loo wadaa. Kaana alkhasaaqa iyo walkhasiiqa waaxidu isku mid wey. Haddaad khasaaq tirahdo, haddaad khasiiq tirahdo, isku maado iyo isku asal bay noqonayaan. Mubaalaqaba taa hore ha wadatee. Cadaa'an, marka lafdigaa cadaa'an buu ka hadlaya, jazaa min rabbika cadaa'an xisaabanti, abaalmar ilahay u abaalmariye wey. Cadaa'an xisaaba ay jazaan abaalmarin kaafiyan ku filan. Xisaabanta waxaa loo wadaa waa jaza ku filan wey. Acdaanii baad dhihi markaad hadli, maa axsabanii, acdaanii wuxuu isiiyey, maa axsabanii wax igu filaada, ay kafaanii igu filaada ayaa la dhahaa. Xaggaas carabtii bu kula aadaya luqadooda. Baabun yowma yunfaku fii suuri fata'tuuna afwaaja. Maalinta suurka intii buunka la afuufo oo suurka la gediyo aad imaan doontaan idinka oo afwaajan koox kooxa ah. Maxay tahay afwaaj? Zumaran, koox koox idinkoo ah ayaad imaan doontaan bu ilahay. Xadathanii Muxamadu qaala akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul sal slam wuxuu yihi: maa bayna nafkhatayni, labada afuuf, midda hore lagu suuxi iyo middan lagu soo bixi miya ma ahe, midda lagu soo baxaayo markii la soo baxo yaa haddana nafka kale oo sacqi ah yaa imaanaysa miya?
Maa bayna nafkatayni ilaa saddex afar bay qaarkood gaarsiiyaan. Maa bayna nafkatayn, labada afuuf, 40, 40 baa udhexaysa labada buun. Qaala 40 yowman, ma 40 maalmood baa la weydiiyey. Qaala abaytu, Abu Hurayra wey, waan diiday, ma garanayo macnaha. Qaala 40 shahra, 40 bilood miya? Qaala abaytu. Qaala 40 sana, ma 40 sana udhexaysa? Qaala abaytu. Lama sheegin, 40 baa iska yidhi. Qaala uma yunzil allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejinayaa afuufka hore lagu baaba'ay markuu dhaco oo dadkao dhan ay wada dhammaadaan, intaan buunka kale lagu soo noolaan dhicin, roob baa di'i. Yunzil allahu min asamaai maan, biyo, maa lxayaat, biyaha cirka ka imaanaya, dadkii baa ku soo bilqi, sida cawskii doogii baa loo soo baxayay, maxaan suwaagi yaa loo soo bixi dadkii oo baaba'ay oo lafahoodii. Fayambituuna, way soo dhalanayaan, kamaa yambutu lbaqlu, sida uu soo baxo bagalka iyo muxuu ahaa cagaarka iyo waxyaalaha yaryarkaas u soo baxaan, xabadda dheelida ehe meel intay ku dhacday saa u soo baxday oo kale. Laysa min alinsaani, bini aadam ka mid maaha, shayun, jidhkiisa wax kamida ma jirto, ilaa yabla, waa baaba'aya, baali buu noqon, eber oo burburay, ilaa cadman waaxidan, laf keliya mooyeene, wahuwa cajbu danabi, waa dabanacista laf yaroo ku jirta. Wa minhu cajbu danabka yaa yurakabu lkhalqu, khalqiga sidiisaba laga soo abuuraa oo laiska soo saaraa yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Tarkiibka khalqiga lasa soo saarsaari, xubinba xubin, lafba laf, ayadaasaa laga soo aasaaso laga indilaaqi. Waa laf markaa yar wey oo dabanicistoo dhan maaha, laf yaroo ku jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey awood aynan carada cuni karin ayuu Ilahay geliyey, yan oo isha qabanayn, taas weeyaan. Intii kale waa baaba'ayaan. Meelaha hadda marka qubuurta iyo laqufaayo inta badan meelaha u dambeeya ay sheegaan xafaariinta ee u dambaysa waa jumjumada, maskax, madaxa iyo meelaha u dambeeyay ka mid tahay jirka bini aadamka. Laakiin middan ayadaa lafaheedii kaleo dhan dhammee, in yaroo cajbudanab la yidhaahdo yan weeyaanoo Rabbi uun og yahay subxaana wa tacaala, ayadaasaa marka abuurka laga bilaabaya. Suuratu wannaazicaat. Wa qaala Mujaahid, wuxuu yidhi Mujaahid ibnu Jabrin, alaayat alkubraa, lafdigaas aayadda uu ka hadlaya, fa araahu alaayat alkubraa, wuxuu tusiyey Nabiyullaahi Muusa calayh salaam Fircoon aayaddii weyneed. Maxay tahay? Casaha ushiisii abaysadii noqonaysa, wayaduu gacantiisii iftiimaysa ee nuuraysa weeyaan. Meeshan nuskhooyinka qaarkood iyo alfaad badan oo nuskhadayda ku qorayn bay qorayaan. Waxaa ka mid ah tarjufu, waa ini qoraysaa ya tarjufu raajifa. Marka qiyaamihii baa laga hadlaya, markay ligligato midii ligligaysa, iyo zalzala, zalzala rajfada waa zalzala, liglig wey. Rafaca samkaha mayni qoranta, rafaca samkaha nusakda qaarna saasay qoraysaa. Banaha Ilaahay waa abuuray oo waa dhisay samada bikayri camadin, tiir la'aan aan arkayno, wax tiiroo arkayna samada ma leh. Daqaabay nusqooyinka qaarkood qoreen adhaba, idhab ilaa Fircauna, casaa wey, saas noqonaysaa. Ayib, maxaa inagu xiga halkaas? Ya wa yuqaalu annaakhira, soo maaho lafdiga annaakhira ah. Gaalada waxay le aidaa kunaa cidaama nakhira, waa soo baxaysaa markii waxay dhaheen ma markaan noqono cidaama lafo nakhira burburay ama dhuuxii intuu ka dhammaaday duleelaha oo foodhinaya. Annaakhira wannaakhira sawaan, waa isku mid buu ku leeyahay. Naakhira iyo nakhira yacni maada ahaan iyo asal ahaan bay isku meel ka soo jeedaan. Ee ma aha hadda naakhira waa ism faacil, nakhirana waa sifa mushabaha, laakiin maada ahaan iyo asal ahaan buu ka wadaa. Sawaan waa isku mid, milu aamic waamci oo kale wey, waalbaakil waalbakiil oo kale wey, waa isku macnaha. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen wاnnakhira albaaliya, cidaaman lafo nakhira baali oo burburay. Wannaakhiratu alcadmu lmujawif waa la dhahaa, laf duleeshantay oo jawf iyo guda yeelatay, alladii tamuru fiihi riixu, dabeeshu ay mari oo fayankharu sawdeen. Laf markay dee markaa ay jabto oo xaggii xagga isku duleeshaa, dhuuxii wixii isku hayo o dhan waa baaba'ay, marka duleel bay noqon, dabeeshaa kaga soo gari, way foorinaysaa marka. Wa qaala Ibnu Cabaas ba wuxuu yidhi alxaafira, lafdiga xaafira aina lamarduuduuna bay dheheen, manana soo celin doonaa bilxaafira ilaa amrinaa, miyaa naloo soo celin doonaa amarka aniga alawali hore, ila alxayaat, noloshii hore miyaa naloo soo celin doonaa ayay dheheen. Wa qaala kayruhu, Ibn Cabaas kayrkii, ayaana mursaaha, ya ayaana mursaaha, saacadda qiyaamihii ka hadlaayeen, goorma imaan doonta saacadda ayaana mursaaha bay dheheen. Yasaluunaka can saacati ayaana mursaaha, goorta ay intihoonayso ee gebagaboobaysa la gaarayo. Wuxuu ku fasiray mataa muntahaaha, Muntahaheeda iyo meesha iyada ay dhacaysa ee la tegaya lagu kusoo gabagaboobayso goormay noqon doontaa? In badan baa laga sheekeeyey qiyaamihii goormay noqon doontaa. Wa mursa safiina, doonta muntahaheedu mursaheedu xaytu tantahi meesha ku dhammaataa la dhahaa. Innaga af Soomaali maxaan dhahnaa? Doontii waxay timid marsadii, sooma dhan ya mise ma taqaanaa? Doonta marsadii bay timid. Marsada meesha doonta ay imaatay ee muxuu ahaa ya ay ku soo xidhato halkaas wey yaa marsa af Soomaali marsay ku dhahan, waa kale carabi wey marka asalkeeda. Mursa safiina xaytu tantahi, meesha ay si u socoto ay ku dhammaato ay boroosinka dhigato, boroosinka meesha ay dhiganto halkaa wey. Asaahira lafdigaasna waa jira isagana nusakda qaar asaahira u qoran. Faidaa hum bisaahira wajhu lardi, markii qabri laga soo saaro banaankay ba yaalaanba. Wa qaala Ibn Cabaas aqdasha leyla haadi adlama buu ku fasiray. Ilahay wuxuu mudoobay habeenkii. Nusakdaas ani ima qorin, laakiin nusakda qaarkood bay qoraysaa. Baabun xadaثana Axmed bn Miqdaam qaala xadaثana Alfudayl ibnu Sulaymaan qaala xadaثana Abu Xaazim Salma bnu Dinar qaala xadaثana Sahl bnu Sacdin Isaacidi radi allahu canhu qaala ra'aytu rasuula allahi sala la alay sl, nabigaan arkay buu yidhi. Qaala asagoo ishaaray biisbicihi fartiisa haakada bilwusطaa, farta wusdada la yhaha fardhaxada iyo walatii midda talil ibhaama suulka ku xigta ee farmurugsatada la yihahdo, labadaasuu saa u taagay. Markaasuu wuxuu yihi bucudtu, waa lay soo saaray aniga iyo wasaaca saacadda qiyaamo ka haatayni, sidaa labada farood oo kale annagoo kala horeyna. Farta fardhaxada wax yar bay ka horeysaa farmurugsatada, sidaas wey. Marka adduunka intiisi kale tegay loo fiiriyo nabigeena calayh salam aakhiru zamaan qiyaamihii wax weyn ba kama sii harin sala allahu alayh waali wasalam. Nabigeenna wuxuu ahaa min calaamaati saaca buu ka mid yahay, rasuulu aakhiri zamaan baa la dhahaa. Adaama tadumu calaa kuli shay, wax walba ayay maaragtay wada camimaysaa oo ay wada maraysaa wey. Suuratu Cabasa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cabasa watawallaa, intuu wejiga tutubay buu watawallaa jeedsaday. Nabiga waa la yidhi calayh salaam, ma ahe niman gaalo oo kufaaru Quraysh odayaashooda la fadhiyey bay ahaayeen. Waxay soo badan tahay nabiga calayh salaam oo odayaal dhib badnaa oo xoogo u yar muujiyey bal inay warkiisa maqlayaan oy dhegaysanayaan. Nabigu calayh salaam culays saaraya oo le bal kuwan hadday kuu islaamaan Quraysh waa iska soo xarood doontaa. Saxaabigii Ibn Abi Maktuum ahaa oo indhaha la'aa qiimaha badnaa ee Qurashigahaa, muadinka markii dambe noqday ee shahiidkahaa oo habagsan baa yimid oo lana alla waxay bar. Markaasuu cabasa watawallaa kalaxa, xoogo wejigii buu isku yar dejiyo tutubay, waa acrada waana jeedsaday. Wa qaala kayruhu, waxaa soo maray oo kayrkaas, wa qaala kayruhu mararka qaar Bukhaari iska dhihi. Marka qofuu og yahay oo ugu jira meelahaas weyaan. Waxaa kamida Abu Cubayda nin la yihahdo Abu Cubayda ayaa kamida oo uu tafsiirkaa hore ee cabasa watawalla uu ka soo arooriyey, oo Xaafid Ibn Xajar markaa kule ama tafsiiru cabasa fahuwa liabi Cubayda. Kol hadduu Abi Cubayda yeeshay cabasa watawalla kalaxa wa acrada. Wa qaala kayruhu, Abu Cubayde kayrkii wuxuu yidhi mudahara, lafdigaa mudahara ah fii suxufin mukarama marfuucatin mudahara. Qur'aankii baa laga hadlayay, suxuf wanaagsan oo la kor yeelay oo la daahiriyey mudahara, laa yamasoo ma taabanayo ila almudaharuun. Kol haddii suxuftu ay tahay mudahara tahay, qur-aanka warqadaha iyo suxufta ku jirta mid la dahiray ay tahay, ka qaadaya ee xumbaarayana mudahir waa inuu yahay mid la dahiray oo isagana daahira qaaba. Laa yamasoo ma qabanayo ma taabanayo ila almudaharuun, kuwa la dahiray mooyeen. Wa hum lmalaa'ika, malaa'igta way kuwa mudahariinta ah ee mar walba dahaaro ku taagan. Bini aadamkana markaa waa inay dahaaro qaataan markay qur-aanka qaadayaan. Wa haada milu qowlihi, lafdigan hadda in qur-aankii lagu magacaabay marfuuca mudahara la yidhi, hadduu mudaharo yahay qur-aankuna malaa'igtii qaadaysana ay mudaharo noqdaan, oo halka munaasabadaa waxaa lamida mila qowlihi falmudabiraati amra ayuu ilah yidhi. Falmudabiraati amra, malaa'igtii mudabaraadka ahaa amran amar daberaayey, mudabiraat amra. Marka hadda jacala almalaa'ika lafdiga mudabiraat amrantan asalkii meeshii wixii lagu magacaabayey iyo siday ku timid iyo munaasabada ka dhaxaysa qur-aanka oo mudahara iyo malaa'igta oo mudaharuuna ayuu rabaa inuu halkaas iskaga shabaho, oo wuxuu ku leeyahay jacala almalaa'ika, malaa'igtii wuxuu ka yeelay Ilaahay iyo wasuxufa, suxuftii qur-aanka ku qoreed mudahara buu ka dhigay.
Waxaa lagu soo sheegay marfuuca mudahara, suxufta lagu soo sheegay, soo maaha? Malaa'igtuna mudahara wey. Lianna suxufa, suxufta iyo warqadaha qur'aanka ku qoran, yaqacu calayha tadhiir, korkeeda waxaa dhaca tadhiir iyo dahirin oo qur'aanka kariimkahabaa ku qoran, marka waa dahiranta. Fajacala tadhiira, tadhiirkaas iyo dahirnaantaas alla wuxuu yeelay liman xamalaha, kii malaa'igta xumbaaraysay aydan sidaas oo kale. Kol haddii Ilaahay tadhiir uu yeelay suxuftii qur'aanka ku qoraa, xaamilkii xumbaarayeyna isagana tadhiirkii baa la siiyey, waa la dahiray. Haye, halkaan ogaanayay falmudabiraati amran xagee ka socotaa? Marka wuxuu ku leeyahay mila walmudabiraati amran oo kale, oo tadbiirka waxaa la dhihi jiray maxmuul khuyuul ghuzaat ayaa la dhihi jiray. Fardaha ciidamaha duulaya fardahooda waxa ay xumbaaraan, faraska wuxuu wado yaa tadbiir la dhihi jiray. Tadbiir ayaa la dhihi jiray. Faraska asaga ah ee lagu duulaayo ee mujaahidiinta ay wataan, alaabada iyo waxa iyo dadka uu xumbaarsan yahay yaa waxaa la dhihi jiray tadbiir. Markaasaa xaamilkii laftirkiisa oo faraska ahna asagana waa lagu magacaabay, isagana waa lagu magacaabay. Kol haddii uu wixii saaraa tadbiir noqday, kii wadayna isagana tadbiir wey. Haddii masaaxiftii iyo suxuftii ay noqotay mudahara, xaamilkii oo malaa'igtuna mudahara wey. Halkaasuu marka ka wadaa Imam Bukhaari raximah llah, saasuu ka wadaa. Wاlmudabiraat amran, lafdigaasi mudabaraadka asal tadbiir waxaa loo yaqaanay waxay farduhu xumbaaraan oy wadaan. Markaasaa lagu magacaabay xaamilkii oo faraska laftirkiisiana waa lagu magacaabay. Fakadalika tahiirka suxufta la dahiray, malaa'igtii xumbaaraysana iyadana tadhiir baa lagu xumbaaray, lagu sameeye, waa la dahiray, waa la dahiray. Marka wuxuu le wahada milu qowlihi falmudabiraati amran weeyaan, oo jacala almalaa'ikata wasuxufa mudahara lianna suxufa yaqacu calayha tadhiir, suxuftu tadhiir ayaa dhexdeeda dhaca. Fajacala tadhiira liman xamalaha, kii xumbaarsanaa malaa'igta ana tadhiir buu alla yeeliyo dahirid aydaa ka suxufi, sida suxuftoo kale, kama ana suxufa mudahara falxaamilu min almalaa'ikati mudahara. Intaa wey. Mudabaraduna waa sidaas oo maxmuulka khuyuusha fardaha waxay xumbaarsan yihiin oo wadaan, haddii mudabaro la yidhi, xaamilkii oo faraskiina mudabar wey, asaguna ama tadbiir wey. Marka qaar tafaasiirta mogtahay ama macnaha tafsiirku si toosa iyo si dadban, si toosa iyo si dadban. Xataa ida ikhtalata adilaamu, muxuu ahaa shaacirka wuxuu dhihi jiray? Ya atow bimidqin hal ra'ayta diiba qat. Nin marti ashow hadlaayey habeenkii markii mugdi la joogo, amin dambe la joogo oo muddo uu sugaayey, yaa waxay ii keeneen buu yidhi bimidqin. Midqi waxaa weeyaan waa neefka markuu dhalo dambarka, dambar bay ii keeneen buu yidhi, ood moodo hal ra'ayta adiiba qad, dhurwaa weligaa ma aragtay oo kale ah. Yani ma dhihin dambar dhurwaa u eg, dambar dhurwaa u eg midabkiisa yaa ii keeneen muuna dhihine, wuxuu yidhi hal ra'ayta diiba qad, dambar waxay ii keeneen weligaa dhurwaa ma aragtay ah. Taasoo kale hadda Bukhaari meesha noogu keenay, khayr Allah siiye. Nin baa maalin jaamaca alislaamiya, dadkan oo waddamada kale ee Eshiyaanka ah, annagoo meel joognaa, buurihii Madiina yaa wax caydh ahaan, caydh moodo oo daruur aad mooddaa saa usoo fuulay. Markaasa waxaa idhi hal haada madar yaan ku idhi. Markaasuu wuxuu yidhi fain guma calaykum fakmiluu ciddata shacbaana 30 tacni fain guma calaykum, xadiidkiibu soo qaatay xadiidkii fain guma calaykum, yani daruurtii haddii fain guma calaykum ciddata shacbaan 30, fain guma calaykum fakmiluu ciddata shacbaana 30 tacni miyaad u jeedaa buu yidhi. Halka isaga dhahda soo marti ma saasaad ka wadaa buu yidhi. Gumadaas yuu rabaa inuu kugu fasiro. Waxaad leedahay madar ma saxaabkaad ka wadaa daruurta? Daruurtii marka suu ku heli lahaa buu xadiidka aaday fain guma calaykum bu aaday. Taa way qabsatay, aniga qabsatay. Marka si toos iyo si dadban wey, waa in isfahmaa muhim, in la fahmo arrinta, in la fahmo unbaa muhima, fahamka kala soco. Bukhaari waa daqiiqe. Ayib, Safara, lafdigaa safara ah ya maxaa ku qoran? Walmudabiraat ya biaydii safaratin soomahan safara, laakiin nusakda qaar baa waxay ka hormarinayaan walmudabiraati amra. Soo maray. Marka safara biaydi safara maxaa lagu fasiray? Safara gacantooday ku jirtaa suxuftu qur-aanka oo waa kuwe? Almalaaika, malaa'igtii wey. Waaxiduhum mufradkooda saafir baa dhihi, safarada saafir baa mufrad u ah. Safartu waan safartu baa dhihi, aslaxtu safartuda safarka aheed macnahaana way ku hoos jirtaa ogow. Markaad wax islaaxinaysa waa inaad tagta hadda meel aado. Safartu ay aslaxtu, waxaan heshiisiiyey beena dhexdooda. Wa jucilat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waxaa la yeelay idaa nazalat biwaxyi illaah, waxyigii ilaahay markay soo dejiso, wa ta'diyatihi, gudashada ay gudanayso waxyiga ay keenayso, ka safiiri oo kale laga dhigay safiir alladii safiirka oo yuslixu hagaajin bayna alqowmi, qowm hagaajinaya. Wa minhu safiir fi diblomaasiyaat, safiirka diblomaasiga soo taqaanan, dowlad baad dirsanaysa, dowladda iyo dowladdu ka soo jeegay buu rabaa inuu dhexdooda u kala dabqaado, u heshiisiiyo oo maslaxadoodii iyo danahoodii iyo isku soo dhoweynteedii iyo arrimahaas ayuu ka shaqaynaya. Tajasusna waa ku jiraay. Ayib. Wa qaala kayruhu, kayrkii baa wuxuu yidhi tasadaa fa anta lahu tasadaadi wey. Ila labadii qole ee ninkii u imaaday ee indhoolaha ahaa iyo qoladii uu nabiga la fadhiyay calayh salaam, kuwana waxaa la yidhi tasadaa, kuwana waxaa la yidhi talaha. Fa anta canhu talaha waa kuma? Waa saxaabigii ka mashquulaysaa, nin ordaayo o ilahay ga cabsanaayo oo cabsidiisa u socda yaa talaha canhu ka mashquulaysaa. Kuwana tasadaa waad u bambaxaysaayo waad qaabilaysaa. Laakiin fiiri Bukhaari wuxuu ku leeyahay tasadaa takaafal canhu, fa anta lahu asaga miyaa tasadaa ay takaafal canhu aad ka mashquulaysaa ood khaflad iyo kaga suganta salmaansiinaysaa oo ka tegaysaa. Tafsiirka asaga jamhuur mufasiriin way diideen. Oo tasadaada waxaa iska leh kuwii uu nabiga alayh salaam hor fadhiyey ayaa fa anta lahu tasadaa aad qaabilaysaa. Ama man istakhnaa fa anta lahu tasadaa, kuwa deeqtoomay oo kibray oo gaalaa miyaa tasadaa aad qaabilaysaa, tactarid ilayhim aad qaabili oo biliqbaal, tatacaradu lahu biliqbaali calayh aad qaabilaysa adoo ku sii jeeda ayaga xaggooda. Wa ama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha fa anta canhu talaha, kii ordaaye ee cabsanaaye alla ka baqaayo ordaaye wax ku weydiisanayana canhu talaha waad ka mashquulaysaa miyaa? Tatakaafal. Sidaas takaafulku marka talahaada ku habboon yahay, tasadaana wuxuu ku habboon yahay tatacaradu lahu biliqbaal aad qaabilayso oo waa ku waxgaawo. Laakiin meesha tasadaa takaafal canhu la yidhaahdo tafsiirka waxa baciida ku sugan. Wa qaala Mujaahid ibnu Jabrin wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala aayadan lamaa yaqdi, kalaa lamaa yaqdi maa amara, insaanku wixii la amray muna gudanin, laa yaqdi axadu qofna ma gudan karo maa umira bi wixii la amray, ama qof gaala kamida wixii la amray gutay ma jirto. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi tarhaquhaa qatara, tarhaquhaa qatara, waxaa daboolaysa takshaahaa, waxaa dabooli shida dhibaato. Dhibaatada marka maxaa ka dhalanaysa? Dulmatun wasawaad ayaa ka dhalan, mugdi ayaa ka dhalanaysa, wejigoodii waa madoobaanaya gaalada oo munaafiqiintii gaalada wejigooda qatara ayaa fuulaysa, dulligaas iyo inkaartaas haysata iyo bahaarkaas ku dhacay ee wejiga la madow yahay. Kuwii muminiintana maxaa la yidhi? Musfira la yidhi, wujuh yowmaidin musfira, wejiyo maalintaas qiyaamaha musfira oo mushriqa, ifaya ifaya oo nuuraya. Biaydii safara buu dib ugu laabtay, malaa'igta gacmahooda ay ku jirto qur-aanka uu ku soo celiyo iska takraar. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kataba ay kugu fasiray kuwa qoraya asfaaran kutuban, waa suurad kale wey asfaaranta. Maal ladiina xumiluu uma lam yaxmilu kamathali alximaari yaxmilu asfaara, ee kutuban xumbaarsan buu la mid yahay. Talahaa lafdigaasi qisadii weeyaan oo fa anta canhu talaha ey tashaaqal aad ka mashquuli watakaafal tashaaqal. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa waaxid lasfaari, asfaar mufradkeedu sifrun waa yaa la yidhi, waa sifrun, sifrun asfaar.
Xadaثna Aadam بn Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucba qaala xadaثna Qataada qaala samictu Zuraara bn Awfa yuxadiثu can Sacd ibni Hishaam can Caaisha radi allahu canha qaala nabiga alay slam can Caaisha can nabi sal slam nabigay ka wariso qaala nabigu wuxuu yidhi: mathalu ladii qofka tilmaantiisa mu'minkahe yaqra'u lqur'aana qur'aanka akrinay wa huwa xaafidu lahu asagoo xifdisan maca asafarati alkiraami albarara, safarada u dhaxaysa muxuu ahaa samada iyo ardada waxayga loo soo dhiibay ardada keenaysa, safaradaas maciisu ahaanaya alkiraam wanaagga badan albarara baariyaasha ah, kuwaasuu la buubi oo qiyaamaha raacaya raaca uu ka mid yahay ama martabadooda iyo darajadoodu ahaan. Wamahalu ladii kii tilmaantiisa yaqra'u lqur'aana qur'aanka akrinaya wahuwa yatacaahadu ku dadaalaya wahuwa calayhi qur'aankana shadiidun ku adag yahay falahu ajran laba ajir buu leeyahayo akhrintaa uu akhrin iyo mashaqada uu kala kulmaayo ayuu laba ajir ku leeyahay. Amaa kaas xaafidka ah ajirkiisa isagu bilaa xasri ma xisaabna, waaba garaadagoos wey, malaa'igtu la buubaya. Ninka Ilahay xifdisiiyo qur'aanka ku dhaqmo oo khushuuco oo akhriyo oo xaqiisa siiya hayra alghaali waljaafi waa kii dhihi jir nabig alay slam. Guluwi lama ogolo, jafaa lama ogolo. Suuratu ida shamsu kuwirat inkadarad lafdigaasuu ku bilaabay. Waida nujuumu nkadarad, markay xidigihii ay inkadarad intahara daataan, tasaaqadad soo daataan, adduunkii baa qarrimaya soo dhan waa qarrimi cirya dhulba, markaasa xidigihii iska soo daadanayaan. Wa qaala Alxasanu wuxuu yidhi sujirad lafdigaas waida albixaaru sujirad, markay badaha la huriyo, badii biyaheed baaba naar isku bedeli, ayada baa eber iska dhigi, yadhabu maauha biyaheedi baa dhammaan, falaa yabqaa qatra hal dhibica ku soo hari maayo. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi almasjuur suuratu Duur bay ahayd masjuurka, walbaxru lmasjuur badii la huriyey, walbaxru lmasjuur almamluu buu kugu fasiray taa iyada ah masjuurkaas yani la buuxiyey. Wa qaala hayru, laba badood baa isku fakar markaasa. Wa qaala hayruhu sujirat, lafdigaas sujirada tafsiir kale u keenay. Kaa hore muxuu kugu fasiray? La gubay soo maheen, wayadhabu maaha xata falaa yabqa qatra. Tanna wuxuu ku fasiray sujirad afdaa bacduha ilaa bacd, la isku fakiyey, fayadaan baa dhacay marka biyo bax, afdaa bacduhaa markeed uu gaaray ilaa bacdi marka kale, fasaarad ay noqoto baxran waaxida, hal bad ah, hal baday noqon. Sujirad waa lasku daray. Wlkhunas falaa uqsimu bilkhunasidi weeyaan, waxaan ku dhaaranayaa xidigaas khunas, alkhunas takhnasu way laaban fii mujraaha, say u socoto unbay dib ugu laabanaysaa meeshay ka timid, tarjicu way noqon, tarjicu. Wa taknisu aljawaari lkunas, midka intuu socdaa haddana qarsoomaya. Tasatataru way is asturaysaa, tastatiru way is asturi fii buyuutiha, meesheed meelaheeda geli jirtay bay gelaysaa. Kamaa taknusu diba, maasha dibada la yidhaahdo siday meelaheed markii bini aadamkii cararta hawdka dib ugu cararaysaa, meeshay geli jirtay bay dib u gelaysaa, iyo godkeedii iyo meelahay gelaysay bay gelaysaa dibada. Maasha garoyada ama garonuugta la dhaha wey, garonuugta meelaha hawdka iyo meelahaasay ku carartaa, ma aqaano god meeleeda ma ogi. Tanafas wasubxi idaa tanafas weeyaan, subxii aan ku dhaartay bu ilahay idaa tanafasa ay irtafaca nahaar, ay maalintii kor u kacdo, maalintii baa qoraxdii kor u kacaysa, marka waa subxi waa neefsaday si fiican buu banaanka banaankii soo baxay. Wadhaniin lafdigaa dhaniin ah, wamaa huwa nabigeena laga hadlay alayh salaam, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin iyo bidaniin, madaad daad iyo da. Haddii dhaniin la dhaho, wadhaniinu lmutaham, midka mutahamka waxaa la tuhumaysto yaa dhaniin la dhahaa, wixii loo soo dhigay amaanadiisii ma gudanin iyo waa la tuhunsan ya la dhaho. Marka nabigeenu sidaa may ahayn, wamaa huwa ma ahayn cala alghaybi ghaybka bidaniin, mid lagu tuhumaysta may ahayn, oo waxaan loo waxyoonin wali waxyooda dhahayo wixii loo soo sheegay ghaybka loo soo gudbiyey aan u gudbinayn. Wadaniin haddii la dhaho oo daad la akhriyana, yadunu bihi wixii ghaybkaha ee loo soo sheegay ma aha nabigu bidaniinin ee yadunu bihi mid ka bakhayla, mid bakhaylo oo dadka aan u gudbinayna ma aha, bakhayl ma aha. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi annufuusu zuwijad, aayaddaas waida nufuusu zuwijad buu ka hadlayaa. Nufuustii markii la isku keenkeeno si ay isku raaraacsanaayeen, muminkii mumin baa loo keeni, kaafirkiina kaafir, munaafiqii munaafiq, zuwijad. Waxaa kaloo la yidhi raggii muminiinta haweenkoodii muminaadkaa baa la raacin, gaaladii mushrikiintana gabdhahoodii mushrikaadka yaa la raacin. Annufuus zuwijad yuzawaju nadiiruhu min ahli ljanna, kii asaga lamidka ahlujannaha baa la raacinaya, wanaar iyo kii ahlu naarka ahaa isku midka ahayeen baa qolo walba qoladoodii baa la raacin. Uma qara'a radia allahu canhu wuxuu akhriyey waxshuru aladiina dalamuu aswaajahum, kuwii daalimiinta iyo haweenkoodii ama kuwii lamidka ahaa labadaba waa layidhi isku keena oo soo aruuriya.
Cascasa waleyli idaa cascas, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa ee adbara, markuu daburjeediyo ou tago. Tafsiirka cascas macnaa adbara. Tafsiir oo ka soo horjeedana waa jiraa oo lafdigaa cascasaa alfaada wuxuu ka mid yahay la yidhaahdo min alabdaad, didka ah, oo zujaaj oo kale wuxuu leeyahay cascasa aleylu idaa aqbala, habeenkiibaa cascasa idaa aqbala soo qaabilay. Marka cascasa oo adbara ah iyo iyadoo aqbala labadaba loo isticmaalaayo, waa hal lafdi oo laba macno oo iska soo horjeeda loo isticmaalo. Min alabdaad baa la dhahaa. Suuratu ida samaa infadarat, suuraddaas ku saabsan yihi. Ayib, maxaa inii qoran? Ya infidaaruhaa inshiqaaquhaa, nusakda qaar saasay qoraan. Ida samaa infadarat, samadii markii ay dildilaacdo. Waxaa kaloo nusakda qaar qorayaan wayudkaru can Ibni Cabaas buchirat. Waxaan soo maray arrimahan o dhan, waxaan ku soo marray kitaabu badu lkhalqi iyo kitaab alambiyaa iyo yaan ku soo marray aayadahan hadda kitab tafsir ku keenayo. Buchirat yakhruju man fiiha min alamwaat, wixii ku jiro dad dhintay baa soo baxaya. Faqaala kayruhu buchirat uhiirat, la gediyo. Buchartu xawdii, darkaygii baan gediyey, ee jacaltu asfalahu, hoostiisii baan aclaahu kor yeelay. Kitaabu badulkhalqi baan ku soo marray. Marka mararka qaar waa iska dhaafayaan. Wa qaala Rabiic, wuxuu yidhi Rabiic ibnu Khusaym, fujirat, lafdigaa fujirada, waida albixaaru, badihii marka fujirada qarxiyo, faadat, way isku fakaraysaa. Badihii baa isku sii daaye deena hal mar ayay wada isku fakan, ay qulqulaysaa. Wa qara'a Acmash, Acmash iyo Wacaasim waxay akhriyeen facadalaka oo aan la shidin. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka. Ilahay intuu ka abuuray ku simay oo haddana facadalaka isku kaa toosiyey oo kaa dhigay mid muctadil khalq, abuurkiisa uu isku hagaagsan yahay. Facadalaka bay akhriyeen oo takfiif, bitakfiif oo la shidaynin. Wa qara'a ahluxijaaz bitashdiid facadalaka bay akhriyeen, waa shideen. Wa araada wuxuu u jeedaa muctadil khalqi, abuur isku dheelitiran buu ilahay ku abuuray. Isku dheelitiran, labadii gacmood ma kala dheera, lugihii ma kala dheera, indhihii ma kala dheera, dhegihii ma kala dheera, sabaartay iskugu siman yihiin, waa isku toosan yihiin. Waman khafafa, qofka laakiin aan shidine cadalaka un akhriyey, yani wuxuu tafsiirkiisa ku fasiraya u noqonaya fi ayi suuratin shaa, suurad alla suuradu ilaahay doono ayuu ka abuuray. Imaa xasanun inuu ta suura fiican, wa imaa qabiixun suuro foolxun, aw dawiilun suuro dheer, aw qasiirun suuro gaaban, miduu rabo ilahay kugu abuuraya, kugu abuuray. Labada tafsir baa marka kale. Suuratu weyl lilmudafifiin, suuraddaas ku saabsan yihi. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi raan, lafdigaa raana, kalaa bal raana calaa quluubihim ti wey, qalbigooda waxay kasbanayeen oo xumaan ahaa qalbigii buu saameyn ku yeeshay oo ku dhegay. Habtun buu leeh, wax ku sugnaaday habtulkhataayaa, khadaayada iyo dunuubtii uu sameeyey sugnaanshaheedii uu qalbiga ku sugnaaday baa laga hadlaya. Qalbiga ku sugnaanaya wax madow oo bar ah ayuu noqon, dembi kale haddana bar kale, ilaa qalbiga uu ka wada moodaado uu ka noqdo mirbaadan aswada, mirbaadan buu noqonaya, aswada mirbaadan, wuu wada modoobaan. Yani uhbita calaa quluubihim alkhataaya xataa khamaratha, quluubtoodii baa waxaa lagu sugay dunuubtii ilaa ay ka wada dabooshay. Habtu lkhadaaya, khadaayaadka oo dunuubta oo lagu sugay qalbiga, qalbiga gaaraya oo qalbigu saameyn markaaba dembiga qofka markuu galo qalbigii saameyn bu ku yeelan. Waad arkaysa qalbiga xanuunka iyo waxa gaari iyo fuwiba oo suuradda aakhirkeeda, hal fuwiba alkufaaru ma kaanuu yafcaluun. Gaalo juuziya ma la abaalmariyey, fuwiba macnaa juuziya ma la abaalmariyey wey. Alraxiiq, raxiiq almaktuub, alkhamru khamradii wey. Khitaamuhu miskun ay qiinuhu, inta u dambaysa gorarka ah waaba miski udgoon. Atasniim wamisaajuhu min tasniim, waxaa lagu barxaya oo lagu daraya tasniim, waa sharaab aad u qiimo badan. Yacluu sharaab ahlijanna, ahlujannaha sharaabkooda dhan buu ka koreeya, oo xataa waxaa laleeyahay ahlujanna o dhan buu wada mari, kor buuna biyahaas yay maraysaa, kor bay maraysaa. Marka tasniim baa lagu magacaabay. Tasniimka waxaa la dhaha min asinaam, kuruska yaa sinaam la dhahaa. Marka waa sharaab koreeye wey, yacluu sharaab ahlijanna. Wa qaala gayruhu almuafif, weyl mudafifiin buu ku hadlaya, laa yuufi, waa midkaan oofinayna hayrahu kayrkiisa, markuu wax u miisaayo oo ma oofinayo, waa ka fududeen miiskiibuu iyo miisaankii yuu khafiifin. Yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin, aayaddan dambe halkaas ala igeliya, laakiin baabun waa baabaysta. Yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin saasa fiican in la baabaysto.
Ilahay wuxuu ka hadlayaa miyuuna ka baqaynin qofkan liyowmin cadiim. Ninka miisaanka fududeynaya, qishiga isticmaalaya, beeciisa iyo sharihiisa wuxuu gadanaya iyo asagana markuu wax soo gashanayo ku dadaali inuu wixiisa dhammaystirto, dad kale waxooda ka nusqaamini kuwa ayaga ah, ama shay makiil ah ama mawsuun ama madruuc wuxuu ahaadaba, wax la cabiro oo la mitiriyo, wax la miiso, wax la beego, wax la miisaamo, intaba way soo wada geli. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, dadku markay rabbulcaalamiin ay hor tuurtaan, ay u taagan yihiin iyaga oo aan tabar lahayn, ay ilahay hor istaagayaan oo qaaqaawan yihiin, mayan maalinta ka baqayn. Xadaثana Ibrahim bn Mundir qaala xadaثana Macn ibnu Ciisa qaala xadathanii Malik bnu Anasi can Naafic can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma ana nabi sal slm qaal yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Aayadaasu ka hadla rabbulcaalamiin maalin dadkay u istaagayaan dartiis, xataa yaqiiba way taagnaanayaan, xataa yaqiiba axaduhum, ilaa midkood uu ka tiimbado ka galo, fii rashxihi, dhididkiisii buu tiimbani, ilaa ansaafi udunayhi, dhagihiisa bartankooda ilaa ay ku gaarhaan. Dhididkii buu tiimban ilaa dhagaha bartankooda ay u gaarhaan, inta kale dhoo soo buuxiyey. Yani waa maalin aan caadi ahayn oo caqliga iyo waxaan hadda annaga maxsuusaadkeen naqaanana khilaafsanba, waa khilaafsan yihin. Dadku waa isgarab taagan yahay, midna dhididba ma laha, mid anqawyaha kaliya dhididkii u soo gaaray, mid guntigu u soo gaaray, mid buu afka u gaaray yuljimu iljaama ku dhagaha ugu gaarayaa. Wa maca dalika waa isgarab taagan yihin, ayagoo isgarab taagan, dhididka kaan uu ka soo baxay kaa kaleba gaarayo, keligii un baa ku dabaalanoo war looga dhigi, war uu ku dabaasho baa laga dhigaya galo. Mid walba camalkiisi intuu ahaa ayaa loo miisayaa dhididkiisii, isaguna ku egyahay. Suuratu ida samaa nshaqat, suuradaasu ku saabsan yahay, ida samaa nshaqat la yihahdo. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi kitaabahu bishimaalihi. Waama man utiya kitaabu bishimaalihi fi suurati Alxaaqa ayay ahayd, laakiin suuratu inshaqat waama man utiya kitaabu wara'a dahrihi ayay ahayd, oo qofka xun asaga waxaa leeyahy wara'a dahri baa laga siinaya. Marka labada aayadood inuu kuu jamciyuu rabaa, bishimaalihi bidixdaa laga siini iyo gadaal baa laga siini ayuu rabaa. Labada aayadood oo fii suurati Alxaaqa iyo suuratu Inshiqaaq buu rabaa labadaa inuu ku kulmi. Wuxuu leeyahay yaahudu kitaabah, kitaabkiisi waa qaadan, bidixduu ku qabsani, xaggeese? Min waraa'i dahrihi, dhabarka gadaashiisa, dhabarka gadaashiisa ayaa gacantiisa laga gelinaya. Markaasa deena gadaal buu ka qaban, bidixdii buu ku qabsanaya oo gadaal ah. Wasaqa, lafdigaa wasaqa ah, waleyli baan ku dhaartay, wamaa wasaqa, iyo wixii uu kulmiyey, jamaca uu kulmiyey, min daabatin, dhul socda. Ya adinad baa idii qoran miya? Waxyaalaha isku khilaafsanay ka mid. Waadinad lirabbihaa waxuqadi wey, waadinad lirabbihaa ay daacad lirabbihaa, rabbigeed ay adeecdo, wasamicda ay maqasho wey. Maxaa ku xiga?
وألقت ما فيها.
Alqad maa fiiha watakhalad,
من الموتى.
ay soo saarto wixii gudaheeda ku ahaa, ay soo saarto min almowta dhintay, watakhalad ay ka khaali noqoto, banaanka istaagto. Maxaa kaloo ku xiga?
في هذا.
Wasaqa,
قال مجاهد كتابه.
wasaqa Mujaahid waa soo maray. Wasaqa haye, aywa, waleyli wamaa wasaqa ay jamaca uu kulmiya min daabatin daabada. Danna an lan yaxuur, inahu danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuur inuuna soo noqonin, laa yarjicu ilayna, inuu noo soo laabanaynin buu u malaynayay an lan yaxuur. Haye, minii qoraysaa yuucuun nusakda qaar yuucuuna ya wallahu aclamu bima ibn Cabaas ama qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi yuucuun ay wallahu aclam, ilahay baa og, wallahu aclam bima yuucuun ay bima yasuruun, waxay siraysanayaan ilahay baa ka warhaya, fii suduurihim xabadkooda waxay ku qaranayaan ilahay waa ogyahay. Ayib, baabun fasawfa yuxaasabu, waa la xisaabi doonaa qofka muuminka ee midigta laga siiyey kitaabkiisa xisaaban xisaab yasiiran yar oo cardi ah. Waxa ma samaysa, waxa ma samaysa, waxa ma samaysa, ha adduunkiina waan ku asturay, waan ku qariyey, haddana ku cafiyey buu ilahay leeyahy. Miisaankiisa xasanaadkaa badan, waa ehlu sacaada, wixii kale ka dhacayna waa la iska dhaafi. Xadaثna Cmr بن Cali الفلاس qala xadaثna Yaxya بن Saciid can Cuthmaan بن Aswadi qala samictu ibn Abi Mulaykata samictu Caaisha radi allahu canha qaala samictu الnabiy sal slam xadaثna Sulayman بن Xarbi qala xadaثna Xamaad بن Zayd can Ayub can ibn Abi Mulayka can Caaisha can الnabiy sal slam xa xadaثna Musadad can Yaxya can Abi Yunisin Xaatim بn Abi Sagiira Can ibn Abi Mulaykata Cabdullaahi bni Cubaydillaahi weeye, can Qaasim can Caaisha radi allahu canha qaalat, saddex sanad baa lagu soo kaxeeyey. Qaala rasul la sl nabig wuxuu yidhi: laysa axadun, qof ma jiro, yuxaasabu la xisaabi doono qiyaamaha ilaa halaka, waa halaagsan. Xisaab ninkii qiyaamaha la xisaabo halaagsan. Qaalat Caaisha waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, jacalanii Allahu fidaaka, Ilaahay ha u kaa furtay oo dhibka kusoo gaari lahaa xaggayga Allah ku beerdele, Ilahay noo kaa badbaadiye. Alaysa yaquulu Llahu caza wajal, soo Ilaahay ma dhihin: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih, qofkii kitaabkiisa la siiyo midigta laga siiyo, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Isagoo midigta laga siiye haddana soka la leeyahay ma aha, waa la xisaabi doona xisaab yasiira. Qaala wuxuu daaki alcard, kaas waa bandhig, yucraduuna waa loo bandhigi waxay sameeyeen, hoos baana loo qarinoo dadka la maqashiin mahayo. Waan ku asturay adduunyada buu Ilahay leeyahay, inaad markaad samaynaysay waa lagu arkaayey, haddana waan ku cafiyey socaala leeyahay. Markaasaa faraxii baa usii badanaya, dembigii iyo wixii uu is og yahay, wixii baa le wixii asaga waxba yuuna kugu haynin guhaad iyo walbahaar, waan kuu cafiyey cardigu. Waman nuuqisha xisaaba, ninkiisa xisaabtiisa ninkii la niqaasho oo xisaabtiisa la baarbaaro oo saqiir iyo kabiir wuxuu sameeyo o dhan banaanka lasoo dhigo, asturkana laga qaado oo banaanka lagu si toosa loo weydiiyo, halaka, kaa halaagsan oo halaagsan. Ninkii la fatasho, baaritaan lagu sameeyo hoose. Baabun latarkabuna abaqan can abaq, waxaad fuuli doontaan, mari doontaan dabaqan can dabaq, xaalo iyo xaalad, marxalad iyo marxalad, marxala bacda marxala ayaa loo jeedaa. Bini aadamka ayaa maraaxil soo maray. Haddii la abuuraayey, ka soo bilow nudfadii, calaqadii, mudqadii ilaa akhirihi. Hadduu adduunka yimid, kasii socdo barzakh iyo qabri buu tegey, kasii socdo aakhare iyo qiyaamihii, kasii socdo janno iyo naar, labada dabaqan can dabaqan bay soo gelaysaa, dabaqan can dabaq. Asaga laftirkiisa xaaladihiisa adduunyada markuu ku nool yahay, mar waa faqiir, mar waa qani, mar waa jirey, mar waa caafimaadsan yahay. Xaalad hadba xaalad buu gurguuri, hadba xaalad yuu gurguuri. Waa lagu fasiray, tafaasiir kale waa leedahay, musanifkan oo noo soo socdaa. Xadaثana Saciid ibnu Nadrin qaal akhbarana Hushaym ibnu Bashiir qaal akhbarana Abu Bishr Jacfar bin Iyaas ki weeyaane, Jacfar bin Abi Iyaas, Abu Bishr Jacfar bin Abi Iyaas ibn Abi Waxshiya ninka jir, can Mujaahid ibni Jabrin qaala qaala rasul sal slam wuxuu yihi: latarkabunna, lawallaahi tarkabunna, waxaad maraysaa dabaqan can abaqin, marxalo haddana marxalo laga sii gudbi, xaalan bacda xaalin buu yidhi, xaaladda ku sugnaan haddana xaalo kale ku sugnaanaysaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: hada nabiyukum, nabigiina weeye sala allah alay slam. Waxaa la leeyahay dabaqan can dabaq baad mari doontaa. Marka la yidhaahdo hada nabiyukum, waa in marka qirada lafdiga latarkabunadi ba'da la kor dhago. Oo la yidhahdo tarkaban, Muxamedow latarkabanna, waxaad maraysaa dabaqan can dabaq, hadba xaalad, hadba marxalo, dacwadiisii iyo hawlihii ku socday, marxala siriya, jahriya, makiya, madaniya, marxala bacda marxala iyo xaala bacda xaala. Ibn Cabaas saas isaga yuu ku fasiraya oo hada nabiyukum markuu leeyahay waa in bacda la kor dhaho, latarkabanna la dhaho, adigaa waxaad mari doontaa Nabi Maxamedow dabaqan can dabaq. Lakiin latarkabunna haddii la dadkao dhan marxalad iyo xaalad bacda xaal ayuu mari. Suurat lburuuj. Wa qaala Mujaahid wuxuu yihi alkhuduud, suuraddaas lafdigaas ukhduudka ku jirta, qutila asxaabuulukhduud bal Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la halaagay oo la baabiye o lacnad ku dhacday asxaabuulukhduud, kuwii godadka xuxunka godadka jeexay ee muminiinta ku guraayay. Shaqun jeexitaan fi lardi dhulkala jeexa wey. Waa dad muminiinahoo la imtixaamo weeyaan. Imtixaanku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama imtixaamo. Qaar salaf ka mid waxaa dhihi jira: Ilah hana imtixaamin oo aan ibtilown. Imtixaanka inaad ku baasi in kale lama oga mogt, lama og, lama garanayo. Walidaalika Masiixu Dijaal markuu soo baxo ka carara la yidhi, ka carara adoo mu'mina oo Ilaahay rumaysan oo muwaxid ah oo Dajaal lagaga sheekeeyey oo Ilaahay qudradiisi iyo awoodihiisi oo dhan wax khilaafsan oo bashar ah oo rabbinimo sheeganayo inayna kolley maskaxdaada yani ka fog tahay, yo haddana waxaa la iskaga carar. Waa imtixaan. Markaad la kulanto oo wuxuu wato uu ku indhasaraxaadiyo oo xoolihii o dhan eber ka dhigo, carruurtii kaa laayo, qofki marka dambe imtixaankiiba ku dhacaya waa iska raacaya. Wuxuu leey waa basaxa, waa qumanta adaaba saxa ayuu dhihi karaa. Kaba carar marka indhaba saarin, ka fogow, buuraha kaga carara buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Xirsi xidhna sameeyo, suuratu muxuu ahaa Alkaafi akhriya, iyadoo dhan hala akhriyo, 10-ka hore iyo 10-ka dambea soo aroortay. Wa qaala Mujaahid marka wuxuu yidhi fatanuu lmuminiin, in aladiina fatanuu muminiin fatanuu, kuwii muminiinta cadaabayey, cadabuu cadaabayey, gala bay leeyihiin, ama gaalow ama gal. Markaasay isku tuurayaan. Intaan gaaloobi lahaa tawxiidkaa ku dhinto, kolley waa dhimane. Nabigeena wuxuu ka sheekeeyey calayh salaam haweeney Ilmaheeda dhabarka ku wadatay baa soo istaagtay mu'minada. Ilmihii bay u cabsatay, waa hooye, way istaagtay. Ilmihii baaba hadlayba oo yiri: "Hooye, xaq baad ku sugan tahay, isku tuur." Markaasay isku tuurtay. Waxay socdaanba, waxay socdaanba, ninkii marka dambe waxaa wiilkii yaraa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii intiisi kale ee yuu ku islaamiyeyba, sabab oga dhigay inay ku islaamaan. Wa qaala Ibnu Cabaas, wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas: alwaduud wa huwa algafuur lwaduud weyaan. Ilaahay waa alla gafuur ahoo waduud ah, alxabiib buu ku fasiray, alla awliyadiisa jecel. Almajiiduna dulcarshi almajiid alkariim, wanaagsan saaxiib. Suuratu Daariq. Annajmu huwa najm. Daariq maxaa la yihahdaa? Wasamaai wadaariq. Daariq baa ku dhaartay. Huwa najmu waa xidig, xidigaas habeenkii guuraya socda wey. Wamaa ataaka leylan, habeen wixii kuu imaada isagoo socda, fahuwa daariqun baa la dhahaa, guuro bahaleen. Habeennimo wixii socdo qajafraynaya waxaa la daariq baa la yihahdaa. Annajmu athaaqib waa xidig iftiin badan oo ifaya. Athaaqibu almudii buu kugu fasiray, ifaya. Faqaala Mujaahid wuxuu yidhi: daati arajci wasamaai daati rajci, samadii u saaxiibka aheed soo celcelinta. Saxaabun waa daruur yarjicu bilmadar, roobka soo celinaysa, waa ka noo daaya Ilahay barwaaqadana siiyo badbada'aysa, soo horaysa. Wadaati sadcina, waalardi daati sadci. Alardu waa dhulka oo tatasadac dildilaaci binabaati, bisababi nabaati, inuu nabaat ka soo baxa darteed uu saas u dilaaca, roobka ku daaya, markaas adeer midhihii ka soo baxaya, meeshii ka soo baxaya, nabaadkii iyo cawskii iyo doogii wixii iyo ila dildilaaci. Qaala Ibn Cabaas: laqawlun fasl, inahu laqawlun fasl. Qowl dhaarteer kadib waxaa loo caddeeyay inuu qur'aanku yahay qowl xaq ah, la xaqun, xaq weeyaan. Lamaa calayha xaafid, lafdigaasuu ka hadlaya. In kulu nafsin, naf walbaba, lamaa calayhaa oo lamaa calayha xaafid, korkeeda waxaa ahaaday, ee ilaa calayha korkeeda waxaa ahaaday, xaafidun baa ahaaday, malaa'igtii xifdinaysa, ilaalinaysa. Suuratu Sabix isma rabbika lacla, suuraddaasuu ka hadlaya. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi: qadara fahadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qadara, intuu qadaray insaankii yuu wahadaa, xoolihiina doogoodii iyo wixii nafcigooda ku hanuuniye ku fasiri. Qadara lilinsaani, insaanki wuxuu u qadaray ashaqaa, ayaan dari iyo shaqinimo mid loo qadaray, wasacaada, saciidnimo iyo nasiib badni iyo liibaan mid loo qadaray. Wahadaa, Ilaahay waa toosiyeyoo alancaama nicmooloydii limaraacatiha oo limaraacaatiha, waxay daaqaysay, marcaad waxay daaqaysay iyo cawskeedii iyo doogeedii baa lagu hanuuniyey. Waa artay geedahaas baxay, qaar waxaa jira geed qaaqla la yidhaahdo oo xooluhu ay ku dhibanayaan, Ilahay baa ka leexinaya, ma cunayso. Wixii nafci lahaa unbay soo cuni, soo cuni, wixii kale intay ursatay ka boodi uba dhawaa, way kala garan. Fiiri, waa caqliga ma laha lagu leeyahy. Ilahay baa ku hanuunaya subxaana wa tacala. Intay tagtay wixii nafci lahaa ee soo baxay bay cuni, wixii kalena xikmad buu Ilahay u keenay iyo imtixaan iyo ikhtibaar iyo cibro qaadasho iyo xikmad buu Ilahay u keenay, bilaash looma keenine, ayadase madaray u tahay bay ka soo leexan. Xadaثana Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan bn Jabal qaal akhbaranii abi Cuthmaan can Shucba bn Xajaaj can Abi Isxaaq asabici Camr bn Cabdillahi Alhamadani can Albara bn Caazib radi allahu canhu qaal: awalu man qadima calayna, dadkii u horreeye noo soo gala min asxaabi الnabiy, saxaabada nabiga calayh salaam Madiine noogu imaada, Muscab binu Cumayr buu ahaa, ninkii muqriga ahaa. Wa ibnu Ummi Maktuum isaguna waa yimid, dadki u horreeye buu ahaa. Fajacalaa, waxay guda galeen hadday magaalada Madiine imaadeen oo diin looga baahan yahay oo qur'aan looga baahan yahay. Ayagu qur-aanka ooma dhammaystira oo xaafidiin maaha. Cahdigii makiga ah intii nabiga ka soo barteen unbay wataan. Madanigii o dhan baa ka maqan oo weliba nabiga Madiine ma imaanin. Qur-aanka adoo dhexda kuu joogo macallin waad noqon kartaa, marka dugsi waad qaban kartaa. Hadhowna marka lagu soo gaargaaro oo ardayga ku soo gaadho waad iska sheegi, waxaa le ardayda baa soo gaadhay, intaan aqaanay dadki waan gaadhsiiyey, intaan baa iska sugi. Marka intoodii bay yay akriyeen marka oo ay magaaladii Madiine ka qabteen meelo wax lagu barto iyo dadkii waxbarid yay u istaageen. Jacalaa yuqri'aani alqur'aana, qur'aanka inay dadka u akrinayaan oo barayaan. Uma jaءa Camaar baa yimid ibnu Yaasir, wa Bilaal baa yimid, wa Sacad, raggii mustadcafiinta ahay saxaabada saabiqiin awaliin, Camaar binu Yaasir, Bilaal bin Abi Rawaxa, Sacd bin Waqas. Uma jaءa waxaa yimid Cumar bn Khadaab fii 20, 20 nin wata. Cumar radi allahu anhu dharaar cad buu soo baxay, dharaar cad Isagoon isgabinaynin kuwan habeennimo iyo meelaha xagga xeebta ku carar iyo waddooyinka koona koonaha iyo isagoo Cumar intuu soo baxay seeftiisa jeera qaarsaday buu soo baxay. 20 wiilla waa soo kaxaystay, waa la soo goostay. 20 wiil buu la soo goostay. Ninkii hooyadii inay gablanto rabo, ninkii hooyadii inay gablanto rabo, meeshaasi waraa alwaadi, toga gadaashiisa ay ugu soo gaari yiri. Waa la yaqaanaa Cumar radia allahu canhu. Naga daagay, naga daagay dheen, wax naga oskaganin, waxbuu oskagan, waxbuu ku bixi. Uma jaaa nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yimid kadib markii loo sii gogol xaaray oo saxaabadii intii sii tagtay ay islaamkii faafiyeen oo dacwadii faafiyeen oo intii muslimtayna qur'aanka sii bareen, isku sii dubarideen, wax yar mooyaan intii haddana dadka islaam Sacdaan, Sacad binu Mucaadi, Sacad binu Cubaada radia allahu canhu, labadii odayaasha ahaa kaaba qabiiladii ay saxaaba ay noqdeen, islaameen. Nabigaa yimid alayh salaam. Famaa ra'aytu, ma arkin buu leeyahay saxaabigu Albara, ahla almadiina, reer Madiina, faraxuu ayagoo farxay bishayin shay faraxahum ka faraxihim, siay u farxeen bihi biquduumihi, soo gelidda nabiga alay slam, soo gelidda nabiga maalintaas ay ugu farxeen, weligood ayagoo u farxay ma arkin buuri. Waxaa soo galaya waa kuma? Sayidu waladi Aadam sala allahu alيh alih wasalam. Aadam wuxuu dhaloo dhan sayidkoodi, afdal rusul wa khaatimu alambiyaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nuuru Anas bin Maalik ba wuxuu ley markuu nabiga Madiine soo galay way nuurtay Madiine o dhan. Maalintuu dhintayna way nuurka waa damay sala allahu alayh waalih wasalam. Nuurkaasi qiimahaasi yuu wataa nabiga calayh salaam. Xataa ra'aytu alwalaa'ida buu leey. Iska dhaaf dadkii waaweynaa aqgalkahay, waxaa arkay alwalaa'ida, jamcu waliida, addoommihii, gabdhihii addoommaha ahaa iyo wasibyaan, carruurtii yar yareed oo yaquuluuna laha ku hadaaqaya: haadaa rasuulu llaahi qad jaaa, waa yimid. Hal mar baa laisla dhawaaqay magaalada Madiina o dhan. Raggii waa dhaqaaqay, waa ka hortegey, carruurtu waa kuwan, farax baa dadkao dhanba hilow ay u qabaan rasuulka alay. Waa dad nasiib le bay ahayn haddii waa Nabi Maxamed sala allah alay wasalam. Ya magaaladan aan joognaa, magaalooyinkan aan joogna maanta, hebel baa imaanaya markii lagu dhaho, yaa way waxa imaanaya loo yaacayo, loo didaayo? Ma sheekh ba ah? Ma nin caabid oo cibaado lagu yaqaano oo caabid aha? Ma nin samafalo oo muxsin ahoo dhaqaalihiisa khayrka u adeegsadaa? Ya bal dadka la soo dhoweeye ee looga hortago madhooga iyo marooro iyo muxuu ahaa kala gudka, intaasoo baabuura inti laga horgeeyo biib laga daba leeyahay yay yihiin. Maqaayiistii baa isdaba martay. Adduunye raadis weeyaan iyo shaxad raadis dadku. Waa kuwa marka dadkii khayrka lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intay ka hortageen, maalin walba qoraxda wiranwiira oo kulul yaa si loo taagan yahay, loo taagan yahay baa markii duhur la gaaraa lasoo gadoobi. Nabiga alayh salam baa la maqlinu soo socdo ilaa nabiga alayh salam uu ka soo galo. Hada rasuulu llahi qad jaaa. Famaa jaaa, ma imaanin nabiga calayh salam buu leh Albara, xataa qara'tu, ilaa aan ka bartay oon ka akhriyay sabixisma rabbika alaclaa fii suwarin milaha, suura milaha lamida suuradda sabixisme iyo qisaar mufasal. Subax khamiisaad badankood waxa weye waa maki wey. Ilaa aan ka bartay anoo subax khamiisaad iyo meelaha si fiican iskaga sugay allahu akbarta ayuu nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa macallin u sii ahaa, haddowna nabigu toos ooga qaatay bisanadin caali sala allahu alayh waali wasalam. Wallahu aclam billah.